Ee khibradda ciidanka yaqaana. Ciidanku wuxuu leeyahay afgarashuu leeyahay, wuxuu leeyahay qaab baahidiisa xitaa usoo bandhigtuu leeyahay. Isku mid maaha wasaaradda arrimaha gudaha ninka jooga iyo wasaaradda kalluumaysiga ninka jooga iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha guutada iyo taliyaha ururka iyo ka hurinta iyo ka unuga. Unug baa ciidan ka bilaabaa. Cunug markuu ka bilaabmo ilaa qayb buu tagaa. Mid cid waliba tiray leedahay, waxay leedahay hub bay leedahay, saanad bay leedahay, baahiyada si gaaray u qoratay leedahay. Markaa waxa waajib oo ku wanaagsan in dadka yaqaana ee khibradda u leh in loo diro. Number one, haddii aan loo dirin meesha qalad baa ka imanaya. Inan wasiira oo maanta wasiir noqday oo shalay shacab ahaa oo maanta wasiir noqday, haddii ciidan loo diro berri buu iska tegi karaa. Marka xilka laga qaado iska tegi karaa, mise dowlad kale tegi karaa. De imisaan garanaya wasiiro iska tego Xamar tegey, imisaan garanaya meel kale tegey, imisaan garanaya wadamada Yurub iska soo dhiibay oo la yidhi xugta sheega oo hadla. Marka waxa weeye ninka ciidankaa waa inuu nin ciidan, waa in ciidan loo diraa. Kow. Talabaad, marka ciidanka arrimihiisa la geliyo, inankaasaa ka hadlay mar kale oo waxa weeye inuu xeer yeesho oo baarlamanka soo maro oo askarigu uu xuquuq yeesho oo uu ninkan ciddan loo diray ee sarkaalkan xitaa loo diray ee waxaan qaabaynaya haddii uu qalad ku sameeyo wuxuu kaga dacwoon karaa ee meeshii taallaa inaadeen. Marka anigu ilama aragtidayda ilama qurux badnaa in guddi uun la magacaabo aan baahi meesha ay baahi taallabaani jirin. Waxaa la magacaabay hadda waxa la yidhahdo guddida nabadgelyada. Guddida nabadgelyada marka in nabadgelyo darra soo dhacdo waxaa loo magacaabi jiray wasiiro, wasiirka amniga, wasiirka taliyaha ciidamada, taliyaha booliska, taliyaha sirdoonka, nimanka amniga wadanka shaqo kule baa loo magacaabi jiray. Hadda guddi 10kii nin ee guddida la magacaabay hal nin kuma jirin. Hadday dhegeysta, waa maxay guddidan socotaa? Guddida ciidanka la magacaabaya, guddi amni baa la magacaabaya. Anigu walaalo arrimahaas sidaan anigu u arko, dowladdan hadda iyo xukuumaddan jirtaa, horta dowladda xukuumaddan kala saaro, dowladdu xukuumaddu way dhacdaa.
Nin waxaana guddi saaxila, waxaana guddi mina iskhilaafayn, iska hor imanayn.
Dee waxaana guddi way iskhilaafaysaa Oo waxa weeye guddidii amnigu waxay soo saarta haddaan wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii booliska iyo taliyihii ciidamada ku waafaqin aanay kuma jirinba amniga soo saareen
Waaliba imanaysaa.
Soo gaabi. Soo gaabi, soo gaabi.
maxay tahay? Aan kuu dhammaystiro haddaba. Waxa weeye in adeer anigu dowladda Somaliland baa la yidhahdaa, calankana la yidhaahdaa. Xukuumadda way dhacdaa, way iska tagtaa, oo tii Muuse way tagtay, dowladdii way jirtay uun, xukuumad kalun baa imanaysa. Laakiin xukuumaddan hadda jirta qaladaad badan baynu iyadoon 2 bilood joogin maasha Allah ku aragnaa, adna waad aragtaa meeshay u socotana. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland waa la dandooni doonaa baan anigu arkaa. Sababtaan u arkana waxaan ku caddaynayaa, shalay baynu ogeyn Jabuuti, hadda kuwan halkan joogaynu ognahay, ciidamada inay faragelinaysaynu ognahay, arrimo badan baynu aragnaa. Marka waxa weeye xukuumadani wixii loo doortay Somaliland baa loo doortay, tubtii Somaliland haddii ay qaadi weydo, muxaafid iyo mucaarid baynu kasoo horjeesano, aynu jidka toosan kusoo duno, oo haddii jidka toosan raaci weydo aynu gacan bir la iskaga qabanuun baan anigu kula talin lahaa, waana ka baxa.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, Kaargub mise Cali Global? Al Cali Global ma hadla.
Horta maasha Allah haadhe. Idaa kasara tabaaquun.
Inaan waad hadashay mar kalow Dadkaa badan, biliis.
Haye way.
Adoo iga raaliya dadkaa badan.
Maya, ku socodhe. Cali, ku socodhe.
Cali Global. Kaargubow isug. Cali Global baa soo baxay. Cali Global, adigu hadal, adigu hadal. Kaargub baa kugu xigi doona.
Insha Allah, ha may ku
Cabdisalaan, Cabdisalaan ow, bal ha naga tegin. Koley dee warar baad noo doontay, waad soo noqotay. Cabdisalaan Baroon, bal ha naga tegin, ku soco.
Aad baan ku saamaya cidmaan dhegeysanayo. Waxaan kusoo gabagabeynaya wax kale ma marka la saarayo commission loo saarayo, haddii tahay horumarka ciidamada, inaan laga dhigin armiguna iyo laftiisa commission armiguna loo daayo. Marka inaad dad private inay maadaan.
Cabdisalaan, ha naga tegin, waa adigaa soo baxay, ha naga tegin, ku soco.
Marka waxaan doonaya inaan sheego imika example oo kale haddaan kusoo qaato, ku yidhaahdo waxaan horumarinayaa inay ciidamada wayna ogaatid weaknesska leeyihiin iyo qalabka weaknesska ma garata. Haddaan soo qaato example oo kale, sahanka oo kale, ciidamada sahanka oo kale, yani ciidamada sahanku waxay u baahan yihiin dee ciidankan baa ogdee. Marka ninka horumarinaya ogaan kara Ciidamada sahanku waxay qaadan karaan, amba armiga amba vehicle amba armiga amba tank ay qaadanayaan, yaa iyaa garanaya. Baabuurada la soo iibsanaya ee lagu baahayay sahanku waxay leeyihiin power bay leeyihiin gooni oo lagu doorto. Albaabka qofaa wax furay wareeg warkaara guwow. Haa, marka dee ninka militariga garanaya dee baabuurada u baahan yihiin, qaraq bay u baahan yihiin, dee mobilitygooga, attackooga, sahankooga si wax u helayaan. Marka yacni waxyaala u baahan horta militariga ma ahayn dadku inay soo fahmaan, waa totally adduun goonidiisa u shaqeeya oo sahan buu leeyahay, intelligence buu leeyahay. Marka waxaa baahan in dadku arrin laga dhigto maaha arrin siyaasadeysan oo in arrinta laga fogaada wanaagsan. Marka kulli daana waa inuu raacay arrinta tiraadeen inaad saa loo ciidamada dhex galo oo waxaa lasoo ogaado. Weliba saa arkay waxaa keliya maqlaya inuu yahay waa la horumarinayaa, that's it. Wax macno kaloo ay halkaasi inagu waxaan leenahay laba qeyb bay tahay: waa defense iyo xaggii civilianka u shaqeeya, dee wasaar u shaqeynaya ciidamada iyo dee ciidamada laftooda dee madaxweynuhu commanderku yahay. Marka ma ahayn wax siyaasadeysan maaha, arrimaha waa arrimaha qarsoon. Arki maysan dowlad ka sheekeynaya ciidamadooda iyo hubka sii iibsanaya iyo arrin horumarkooga si horumarinayaan. Marka taas waa arrin u baahan in dadkeena dib lagu cesho, madaxweynaha la waryahay arrimaha ka bax. May anigu waxaan rabuun maqalasa, maasha Allah, dadka badankeena iminka ninka odagaa naga baxay kaarle naga xanaaqay wuxuu haystaa inaan Kulmiya war Kulmiye ma yihi, midna weligii maan taageerin, baadhig maan taageerin, laakiin dee waan la shaqeeyey min udub ilaa taa socota. Laakiin shaqeynteeda waa dee wadaniyadda, anigu wadaniyadda iyo qaranka iyo arrinteeda maan ka shaqeeya, ma garata. Ma dhow talo waxaa yar maqlayay ninkii odagaa Carabsiyaa yidhi afar Soomaaliyeed soo hal qaado. Marka dadkeena hadigood waxaad moodaa inaan yar u iftiiminaa wanaagsan wixii taariikh iyo wixii magaranaysaa siyaasadda laga leeyahay shanta Soomaaliyeed. Waxaan saa u leeyahay nin ka hadlayay oo askartii Siyaad Baraha ah oo hadii ogaadan yahay malay oo ku faanaya caalankan laga dhisay kilinka shanaad DDS laga furay wuu ku faano lahaa caalanka inta yara buluuga ee shanta xidigood buu yidhi ayaan xadhigga iyo yaa muhiimadda wey, inta kale waa la bedeli karaa buu, laakiin kan bedeli karo wuxuu waa isirka buu yidhi Soomaalida ayaa cadaynaysa. Marka waad arkaysaa marka in arrintaasi arrimo la samaystay iyo been la sameeyey oo dadka laga adhicinayo. Wax Soomaali oo taariikhiyan lakala ay gaal kala jirtay waxaa weeye waa Somaliland oo keliya, qayb Jabuuti laga qaaday iyo High Reserve Area. Waxaa kale magac Soomaaliya weligood may qaadan, gogaadeen weligeed may qaadan magac Soomaali. Soomaaliya nin Talyaani baa u saaray, NFD na weligeed la xulan jiray Jubbaland baa la odhan jiray, ma ahayn taariikhda kuma jirto. Marka waxa laga jaray innakum baa ahayd dadkeenu weeye iyo dhulkeena laga jaray. Marka taariikhdu way is qortaa. Marka dadkuna hadda goor waa inay ku dabaqaan qarankan iyo Somaliland wixii laga galay. Oo waxaa jirta inay dadkiina hadda goor ku qanacsan yihiin arrimo badan oo been oo saxaale mise habeen hore dad kala sheekaysan oo u macnaynayna. Yacni Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee la dhisay 60kii ayay dadku ay dad leeyihiin innakaa dhisanay, anaa lahaa ku nidhi mayni kuma dhisane. Waa arrin been laga sheegay, inaad fahantaan baa wanaagsan. Oo maasha Allah, July 1st idinka og inay magaranaysaa haddii ay Soomaaliya xornimo qaado, waxa dhacday commission bay u direen, yidhaahdeen intay qoreen warqad buu qoray ninkii Cabdullaahi meesha haystay, uu leeyahay Somaliland in Soomaaliya israacayo waxaa samaysay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka guddidii markaa loo saaray UN-ta way baadheen, waxay arkeen Soomaaliya inay xornimo qaadan, waa laga diiday. Marka commission bay u sameeyeen nin Talyaani maamulayay markaasoo iyo 11 kalo nin oo loo magacaabay. Iyagaa waxaan draft samaystay si Somaliland loo baabiyo, waxaana ku qoreen Soomaaliya, laakiin xornimada Somaliland baa leh. Marka dadka hadi goor waxaa inaku arkaynaa dee dadkeeni iyo ummaddeeni inaa dan loo sheegaa waajib weeye, siyaasiyiinteeni dee wax ka aaminsan yihiin. Marka kulley mar walba dadkeena aad baa khalado badan bay siyaasiyiintu galaan, in arrimahana dadka loo inftiimanaa waajib weeye. Intaan keliyaas leeyahay balaa dadka kusoo erbeeray mar walba soo Soomaaliyeedna dadkeenun baa sameeyey oo iyagu danka loo socday. Odayaashii reer Soomaaliya may aqoon shan Soomaaliyeed haddii magac ay leeyihiin, dee magacaas Soomaali nin gaalaa u saaray, dee Soomaali ma ahayn marka hore, may ahayn afkooga waxaa la Soomaali, laakiin magaca Soomaaliga may lahayn, iyagu may qaadanin. Meel ay leeyihiin degan yihiin oo magaca Soomaali lahaa ma jiro. Marka Tiinin baa lagu dagaalamayaa. Maantana la yidhaahdo afar Soomaaliyeed baa jira. Waxa weeye dee waxa weeye siyaasadda laga leeyahay Somaliland la baabiyo ila qaranayaan bay kamid tahay. Marka taas waxa u baahan tahay inaad la socotaan. Ku dheeraan maayo, waan deynaya saale, waan dhegeysan doonaa, ku soconayo. Aad isla islaamaya.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda, maasha Allah, waa idin salaamaya adiga iyo intiina ku jirta meeshaba, kulligiinba aad baan idin salaamayaa. Dee arrinka meesha yaallaa dee wax kale maaha oo aynu ka hadlaynay, meel kale wax kale kamaynan hadlayn. Waxoogaa dee cabaar waan idin dhegeysanaya ama waa idinla joogayba. Waxa weeye arrinka dee magaranaysaa dee degdega dee xaaladan magaranaysaa ciidamada ee dee magaranaysaa layidhi waa la tayeynayaa magaranaysaa un weeye bay la tahay. Arrinkaasi aniga magaranaysaa weji kalaaba aniga iska kay tusay oo waxaan arkay oo magaratay.
Aragtidaada sidaad u aragtaa arrintaa ciidanka tirakoobka ee waxaa lagu samaynayo? Sidaad adigu aragtidaada u aragtaa?
Ma raacsanay, waayo ciidan maba jiraba adduunka dee ciidan magaranaysaa finger print iyo magaranaysaa indhaana laga sawiro oo magaratay dee ma jiraba oo finger print.
Ta kale nimankan loo xil saaray haddii tirakoob oo kale, yacni khibrad ciidan male baa laleeyahay.
Mabale, Ma laha oo waayo ninkii guddida dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo ninka Khadar Garbahaarey iyo waxyaalaha kuwaas oo dee collection bay weyne ka dhexeeyo nimankaas.
Taas laftigeeda saad u aragtaa?
Arrintan eeda maasha Allah yaa tiri de magaranaysa ma laga yaabaa madaxweynaha in lagu gaaday oo magaranaysa may wuu ku jiraa madaxweynuhu, isagaa arrinka keenay, isagaana konfangareeyey, isagaana magaranaysaa oo dee raggan u xushay, waayo dee maba keenan dee ninka arrimaha Soomaaliya dib u heshiisiinta ka shaqayn lahaa ka shaqaynayay inuu dee magaranaysaa
Ma laga yaabaa dowladdeena waxba lagu leeyahay, eeg madaxtooyadeenna Ismaaciil Cumar Geellaa maamula, ma laga yaabaa Ismaaciil Cumar Geelle fajidan oo dhan iyo ninkan iyo waxanba inuu wataba?
Way dhici kartaa, way ka dhici kartaa. Midda kale inan gabadh baa hadal mar bay tiri oo waxay tiri ma garanaysaa dee ma jiri karaa in arrin dareen ma garanaysaa oo dee shaki ama ma garanaysaa madaxweynaha dee wax soo yara galeen maaragta way dhici kartaa. Anything can happen, wax kasta way dhici karaan oo ma garanaysaa taa quleeda way yara way dhici oo sas uu madaxweynuhu ma garatay.
Corona soo noqotay arrintan. Adiga lafta waxbaan kaa weydiinaa, aqoon-yahan baa tahay, haye.
Aqoonyahan ma ihi, waxoogaa baan aqaanay.
Maya, waa mid waxaan sheegayaa inaan
Maasha Allah, iyo baroortooso wuxuu kugu soo qoray "Be right back", waan soo laabanayaa.
Marka, Marka wallahi eeda dee magaranaysaa arrimahan oo kale dee magaranaysaa marka la magacaabayo dee guddi magaranaysaa dee guddi dee arrimaha dee degdeg ah oo dee magaranaysaa oo dee dalkiina national disaster kuma dhicin oo arrin degdeg oo dee magaranaysaa khatarteeda ma dhicin. Ciidamada way jirtaa oo dee markii hore dee ilaa dowladiisa ilaaniyo 1500 oo dee caaglayaal baa laga saro, madax taabashay ahayd, mana ahayn finger printina ma jirin, indhana lama qaadayn. Marka arrimaha keentay maanta dee baarlamaanna ma baas kara in arrin u fasaxayaba xitaa madaxweynaha in kan finger print iyo indhahana laga sawiro, farahana laga qaado dee ma jirto, xitaa madaxweynaha fasax u haysto arrinkaa, ma garata.
Arrinta madaxweynuhu laakiin fasax dee isagaa waxa le madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto, awood wuu u leeyahay soo maaha laakiin?
Dee awoodda uma lahaan karo, waa inuu baarlamaanka soo maraa, baarlamaanku baas gareeya. No, uma lahaan karo. Ma arrimaha waa taliyaha guud ee magaranaysa dee ciidamada isaga ay hoos yimaadaan, laakiin waa in arrimuhu dee waa kala jaade. Tan finger printiga iyo isha laga sawirayo waa inuu baarlamaanku baas gareeya. No, ma taaban karo.
Laakiin arrintaasi ma jirtaa? Arrintaasi ma jirta?
Waxaad ogaataan oo kale askari dadkan iminka magaranaysa askarteena iminka sida ta Soomaaliya askariga waxaa la weydiiyaa magaciisa saddexan, halkuu ka soo jeedo, magaranaysa qorigiisa, serial numberkiisa. Waxaa tanna tanay ku salaysan tahay, hayb bay ku salaysan tahay. Tan iminka la bilaabi doonaana waad ogaan doontaan, waa same shit, ma garata. Marka Taasina way jirtaa.
Waan gartay.
Marka wallahi anigu arrinkaas sas weyn baan ka qaaday.
Yacni maxaad adigu dhinaceebaad ka shakisan tahay? Ma yacni maxaad ma in dowlado kale dabada ka riixayaan, ma in bal yacni anigu waxaa yacni saad uga shakisan tahay bal adigu?
Waxaan uga shakisanahay oo ka jirta taa Ismaaciil Cumar Gelle iyo arrintaa iyo magaranaysaa arrintiisa waan ka shakisanahay. Taa Ismaaciil Cumar Gelle marka xitaa laga yimaado, waxaa keeni kara maanta in de magaranaysaa ciidamadeenii dee waa la baari karaa, caaglayaal waa laga saari karaa oo tiisiila sidaan idiin sheegaba 1500 oo caaglayaal baa laga soo, ma garatay. Laakiin madax taabashay ahayd oo caadi bay ahayd, madax taabashadii waan ogolay, tayeyntiina waan ogolay, laakiin maanta in finger print iyo indhaana laga sawiro magaranaysa meesha loo wado oo database loo sameeyo Oo database meel kale ku dhacdo oo aan very strong ahayn oo magaranaysaa dee aan magaranaysaa meel adagba oolin oo ciddii dambaba jabsan karto doontaaba. Taas waan diiday, waan ka shakiyay, wiswis baan ka qaaday. Waad ogaan doontaa.
Yaa okaadi aragtidaada Aragtidaada dadkan imika loo xil saaray anigu maba garan, iyo Khadar Dhukur iyo ninkan jananka ah iyo awal kuwa kalena waa kuwee baa lalahaa.
Ah.
Yacni wax khibrad ciidan ba de marka jananka aynu ka eegno, janankuna waa ina yaroo dhalinyaro ah.
Dee kuma jiraan.
Wax khibrad ciidan male baa laleeyahay.
Kuma jiraan.
Yacni halkaas laftigeedu meel iska fash haddii la doonayo arrimahaas oo kale soo lama dirteen raggii ritaayaray ee yacni khibradda ciidamada lahaa sida tan iyo Gamgam oo kale, haddii bidikedahay igaroo Dhegaweyne oo kale iyo dee raggii lamidka ahaa.
Rag badan baa jooga oo expert ah oo jooga oo waxaan takhasusula looma dhiibin. Waxaa loo yeedhay ninkii dib u heshiisiinta Soomaaliya oo ay close family yihiin Ciro, ma garata, madaxweynaheena ay dee magaranaysaa close family same blood
Xitaa guddidan la magacaabay laftigeeda, guddidan la magacaabay laftigeeda.
Haa, guddidanta isaguba uu ku jiraa, kaasiba uu ku jiraa.
Haye.
Kaasiba ku jiraa Khadar Garbahaar reer madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada baa ku jira oo de magaranaysa arrintaa connectionka dee waan ka booday oo dee ninkaas Soomaaliya u shaqaynaya doraad hadlay.
Maasha Allah, intaa guddida wax ma kaa idhahdaan?
Ma garata. Marka taana waan ka booday. Marka aniga waxaygu waa labadaa kelmadood, saddexdaa kelmadood horaan la tuurtaa. Ku socda.
Aad baad u mahadsantay. Waxa markiiba degaya Caabi baan siinaya, markiiba wuu degaa. Suldaanka ummaddan waan ku siinaya inaan waad xoogaa waad ku yar dheeraataa. Caabi ow soo bax, Caabi markiiba
Hoos ma uga diga Caabi?
Ma Caabi wuu saaran yahay be.
Okay.
Waan salaamaya dhammaantiinba.
Okay. Go ahead. Ku socda.
Suldaanka waa ku salaamaya adigana.
Waa kaa qaaday.
Anigu dee lamaan joogin, laakiin waxaa ka hadlayseen arrinta guddidaan malay ciidamada baan malaynaya laleeyahay.
Haye.
Dib u habeyn baa lagu samaynaya. Anigu waxaan u arkaa un horta dee nimankani waxaanay ugu baahan ban meesha taallaba dad khabiiraa ama ciidamada kasoo shaqayn jiray. Marka ciidan la dhisayaba laga soo shaqeeya, laakiin dee ciidan dhisan bay nimankani ugu yimaadeen. Haddii casriyeen lagu samaynayo iyo tayeyn loo sii samaynayana, qof waliba lambar buu leeyahay, magaciisa waa la garanaya, kaan ku jirana ama dee ka baxay ciidamadana waa la helaya markiiba. Marka anigu waxaan u arkaa, waa aragtideeda shakhsiga, dhaqaalun baa lagu raadsanaya, waxan dad baa shaqo loo samaynaya.
Dadka qaar baa Caabiyow le ka shakisan oo le ciidanka xitaa uma fiicna ee suuragal in dhaqaale lagu
Meel dhaqaalaa loo samaynaya. Eeg, waxaa jirta 20,000 ciidan ku dhowo Etoobiya aad ogeed in loo qaaday berigi dhaweed oo la sameynayay, maxaa la ku jira ciidamada oo cusbaa xitaa oo qaarkood aanay soo noqon baan malaya weli.
Haye, waa run.
Marka dadkana qaar baa le ma dad keliya laga qaaday, ma haddaa laga dhigo ma dhinac bay u ciirsan yihiin. Marka ogaasho iyo ogaanayaan oo doonayaan inay ogaadaan dad kalena meesha lasoo geliyo, shaqana lagu samaysanayo wey. Marka ciidanka qaranka iyo shaqadiisii ayaa mashruuc kale laga sii dhex raadinaya. Si waxaan ku uri meelaha qaar ka jiri jirtay oo aan ku arki jiro dad mashruuc ku qaataan, shirkad baa la way maamulaysaa oo kale maaragta ciidankii qaranka iyo shaqadiisi. Marka anigu waxaan u arkaa in mashruuc lagu samaysanayo, dad baa shaqo loo samaynaya.
Laakiin taas laftigeedu exactly way ku jirtaa meesha, laakiin iminka eeg marka laleeyahay waxaa laga qaadayaa dee database baa waxoodii laga dhigayaa, faraha laga sawiraya, indhaha laga sawiraya oo yacnihii lagu shubo computerka. Arrintaa waxa la yidhi yacni waa la jabsan karaa baa laleeyahay. Dadka qaar baaba le arma odayga arrintan lagu wanjalayaayo inuu Cumar Geelle iyo waxaanay ka dambeeyaan. Adigu markaa
Horta marka horeba horta ciidamadu dee database bay leeyihiin.
Ina database male dee malaa buug bay ku qoran tahay.
Farahooda waa la Meel way leeyihiin isagu in yar mooyaane, adigu way wada leeyihiin database iyo meel laga raadraacay leeyihiin iyo maxaa la yidhahdaa qalabkan dee ishun baa lagu dirin nin walba xitaa akoon buu leeyahay lacagtiisa ugu dhacdo.
Mee waan ogay taas.
Lacagtii gacanta lagu qaadi jiray ma jiro wala watii taa laga soo
Meena laakiin lacagta gacanta loogu qaadaa, Caabiyo.
Meel laguma qaada inaad
Laakiin ciidanka Somaliland wuu tirsan yahay.
Waxaa loogu shubaa wax aniga anaa mid noogu jira ciidanka.
Ii dahab ii dahab ama saadkuu ku helaa ama ii dahab hadba qofka bangiga
Waxaa loogu soo shubaa
Laakiin dee marka ugu horeyso soo guuto guuto lacagteeda eeg, marka hore guuto guuto iyo group group baa loo qaadaa, marka dambaa loogu shubaa maybe saadaayo waxaa.
Dee guuta guutada iyo group groupka waa loogu diraa un, laakiin waxay ku wada dhacdaa un qof walba isagoo automatic bay ugu dhacdaa.
Maraykanka
Marka lasoo ansixiyo.
Waan gartay.
Laakiin waxaan dad baa mashruuc ka dhiganaya, waxaan indhaha laguu sheegayo finger baanu qaadnina.
Oo lacagta la doonayo dadka shaqada laleeyahay shaqada loo samaynayo meelaha ku dawarsadaan. Waxaad arki doontaa maalin dhow iyadoo dowladda la leeyahay naga bixiya lacagta mushaarada iyo ciidanka qalabkiisa oo inaan horu baran.
Okay, marka adigu waxaad leedahay waa wax lagu dawarsi tegayo, lagu shaqo tegayo, dad baana shaqo loo samaynaya.
Anigu saasaan u arkaa.
Okay, taasina waa aragti kale. Okay, exactly. Kolley waxbaynu isla egeegaynaa, waa sax. Soo dhawow
Anigu waan cararo, waan sii noqdo, waan soo weli dadkii ma hadlaya, miyaanay weli daalin?
Bal waaye soo, bal waaye ku soco, ku soco habar.
Anuu marba dhul baan soo marayo, waan idinku soo noqon. Horta ninkii
Waxaad war haysaa adiga laftiga, waxaad soo wareegteen, wararka noo sheeg, wareega wargalaa.
Dhab libaax baan soo arko, wuxuu yiri mar dambe uu iman maayo, maasha Allah.
Yelkadiisa dhable qaar badan baa caawiya bar dambe kuwa iman, anaga maxaa iga galay qofba.
Wuxuu yiri meesheeda waa laygu caayay, waa laygu aflagay.
Si Caawa maxaa waxaan kuli ugu cadhaysiiseen? Habeen dhaweydna odayba ka cadhaysiiseen kale.
Waa kee?
Maasha Allah baa jambar u tuur.
Arabsiyana inuu miyaad ogi halkaad joogta?
Maasha Allah.
Caawa ayay ka cadhaysiisay, caawa waan maqnaa.
Ah, maasha Allah baa jambar u tuurtay, ka waran.
Caawa ayaad ka cadhaysiisay, maasha Allah.
Waar walayna ani Arabsiyo la isku kaaya diri karayn, horta cid kaleba la isku kaaya diray, waa Arabsiyo.
Isagii weliba isagoo iska aamusan bay la sii hadlaysaa weliba yaa.
Laakiin kalaa cidluu ka cadhooday dee, cidlo wax ma odhan.
Bilaabay naga joojiye, naga daa, naga daa Yusuf.
Caab caab waa kaftan midhan oo dacaayadu iyo balaayo ka shaqeeyaa. Ku soco beela gubay, beela gubay, maxaa ku helay?
Dhab libaxay luuqa isugu jiraane.
Maqlaysaan?
Ah,
Odaygii Ramaax ee dadka dhibaatada sameeya ka mid ahaa wuxuu maanta yidhi ma maqlaysin?
Bal ku soco, adigaa oge.
Magaasi dadka rabshada wuu samaystaa, waa dadka samaysta rabshadaha.
Haye.
Hadda ka horna waad ogeyd Burco, haddana waa soo noqday ina Cali hayste. Maanta wuxuu yidhi gaadhiyada dawacada leh waxbay kuma arki karo magaalada, ma soo geli karaan, ma soo mari karaan, gacan xoog labaan ku qaban. Dee wixii buu dhurayey kowdhe.
Haye, dee hadduu yidhi magaalada ciidanka laga habeeyo, taas wax qaldan maayo, ma wax
Waayo dee eeg, waxay ahayd intaanu isagu jijarayd baa qaban gaariyada. Waxaa la yidhi garaash baa la keenay, baabuur cusub oo la buufinaya bay ahayd. Dawataad aragtay in garaashada lagu buufiyo calaamadaha. Baabuur cusub oo lasoo la buufinayo.
Ma xog baad ka haysaa? May xog baad ka haysaa belegubay? Annaga si kalaa wax naloogu sheegay. Anigu waxaan qabaa
Annaga anagana Burcana lagu sida lagu annaga waa laga soo warramay.
Anigu isugu haa aad ku socotide.
Burcaa layga
Anigu waxaan qabaa arrinkan laleeyahay Burcuu ka dhacay ee barasaabkuna ka hadlay maanta, wadadii lagu tukubayey in ciidamada lagu kala diro, sharaftoodana lagu cambaareynay. Waxaan maqlay gaari baa yimi magaalada, niman wataan, kaalin bay shidaal kaga shubteen, lacagtii mii bixina way iska tageen. Kuwii kaalintii iyaguna way siryadeen oo rasaas bay isku rideen, saasaa booliisku kusoo qabteen, waana xidhan yihiin nimankii.
Ayaa.
Arrintaasi dee hadday jirto waa arrin aada u qaldan inaade.
De anigu waxaan qabaa dowladdu inay ka shaqaynayso arrintaas si loo cambaareeyo.
Dowladda kama shaqaynayso. Odayga Cabdiraxmaan waa la marsadaayo, odayga dhegeysanaa ku warramaya, anigana sida la yiri baan kuu sheegay.
Waatan Waatan
Bal noo yarkaadina, ciidamada waa la kala dirayaa, Soomaalida dadku ma diidanay.
bal ku soco.
Ma xambaarsaniye anigu odaygan. Anigu Ramaax baan idinka aqaanaa odaygan wadaadka Ramaax.
Waa shariifo. Ma khaliifii noqotay miya?
Waa khaliifooyinkay ka mid noqotay.
Ramaax waxba eegin, waa
War ma noqon anigu maba aqaano weliga khaliifadu noqon maayo anigu qof aanan doonayn.
Baliikaadi Belegway Ramaax, baliikaadi Ramaax waa guddoomiyaha gobolka, siyaasadda madaxweynuhu ku shaqeeya, wixii ka dhacay gobolkana wuu ka hadlaya isagu anigu eeduma haysto. Waxaan qabaa Ha, waxaan qabaa rag inay ka shaqaynayaan arrintan si ciidamada loo cambaareeyo oo dowladda marmarsiiyihii la doonaya dadka nimankan dhibaatay ku noqonayaan loo sii marayo waddada.
Taa waan ogahay anigu. Dee waaba loo yeedhay oday, guddoomiyihii baa loo yeedhay. Nimankan ciidanka madaniga berri baa la ogaanaya waxaa jiraba markuu waagu beriyo.
Iyo guddoomiye ciidankan madaniga u ah.
Dee waxa waa niman baa u ah, qaar baa u ah oo saadka u haya, oo niman baa u ah nin magac lagu sheegay waa loo yeedhay berri baa kaalintiina la tegaya ay sheegayeen, wixiina la sheegaya, nimankana la sheegaya, laakiin ciidankan madaniga ah marka kuwa kale SSC B.
Mustafa. Ninka loo yeeray waa ayo Belegubay? Ma Mustafa?
Mustafa waa niman baa loo yeedhay baa li niman meesha nimankan ka mas-uulka ila nin waliba janan buu leeyahay, ma ogtay ciidamadani ciidamadan dad xukumay leeyihiin, iskama socdaan, soo ma ogid?
Haye, waa kooxa, soo moogi, hal nin uma wada taliyo.
Niman uma wada taliya, waa imika waa tii dawacadu ku sarnay sawirnayd kane.
Haye.
Waxay guddoomiye ma leeyihiin horta sidoodaba?
Guddoomiye ay leeyihiin oo waxay leeyihiin dadka saadka u haya oo waxay leeyihiin kuwa afhayeen u ah.
Yaa Berigii hore kanaa odhan jiray anaa guddoomiyahooda ah, afhayeenka ah.
Maasha Allah, maasha Allah, may maqlaysaa?
Waa laga bedelay isagu waa
Hadalka yaan lagu
War hawlaha kor uga
Adeer, aniga maadi dhegaysataa anaga.
Howlaha kor uga baxa, laakiin anigu arrintan ii kaadi Belegwey, arrinta caawa markaan arkay xogta aniga sida laygu siiyey, laba waxbaan isku xidha. Labada waxaan isku xidhay waa maxay?
Ciidamadan waa tii dowladdu hadal soo tuurtay, dadka waxa ka soo noqdana waa la eegayay. Hadalka ka soo noqda dadka waxaa la ogaaday 70% ama 90% in aanay ogolayn in ciidamada la qarameeyo iminka. Marka madax dhaqameed ha noqoto qaar yidhaahda ciidamadan dhex cararna meelaha ka hadla, rag badan oo arrinta ka shaqaynayaana way jiraan. Marka waxaa la sameeyey inta ciidamada la dhex galay, anigu waxaan qabaa arrintan haddii sidan u dhacday la sheegayo mishin la doonayo in lagu ceebeeyana yihiin.
Ani Exactly, arrintaas waa suure.
2 sano maraya. Oo la doonayo marmarsiya looga dhigo lea dadkii dhibaato ku yihiin.
Hore berrita waxa la yidhi waa laysu waaba loo yimo, dad baaba yimo, berri baa waxa la arrinta la kala ogaanaya.
Haddii habar arrinta eeg, habar, social media arrinta lasoo wada gelin maayo. Eeg, wax fahma horta idinka laftigiinu. Arrintaasi waa suuragal in ciidanka lagu ceebaynayo oo dad soo maleegeen, laakiin bal adigu ku soco arrintaa inaan kor uga baxnaaban jecelay, bal ku soco.
Arrintaa kor baynu ka baxnaa, tomorrow la ogaanaya kowdhe.
Anigu waan dhegaystay.
Berri baa la ogaanayaa.
Adiguna Arabse waan ku siinayaa, bal sug Beelgubaa caawa.
Waan dhegaystay, ha, anna waan dhegaystay ninkaas.
Waan ku siin doonaa inaad irsugo, Arabsew.
Anigu se Ramaaxa waxaan kuu hubaa, Ramaax idima cusba. Burco markaan joogay maayar buu ka ahaa, Ceergaabo maayar buu ka ahaa, Laascaanood maayar buu ka ahaa, meelaanu soo marin ma jirto. Ramaax ina Cali haysto odaygaa la yidhaahdo waa dadka samaysta rabshada, wuu samaystaa, wuu jecel yahay.
Anigu Wallaahi inankaa waxba kama sheegi karo.
Sug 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 sug, wuu samaystaa. Habar baa meel wax yar ka ridaysaa, wuu buunbuuninaya, wuu buunbuuniyay, weligii saasuu ahaa. Waa waxay isku sanifeen Muuse Bixi uu diiday inuu mar dambe soo celiyo. Wuu buunbuuninayaa, hadduu afka kala qaadana caalamka ninka afxumi kuma jiro adduunka. Ninkii lahaa Burco masaajid bay isku haysataa, soo yaaca, ma maqasho sheekada?
Intee waxaa iskaga kacsan tahay Ramax baad iskaga kacsan tahay, wuxuu doonaa yidhaahdo waa shakhsi.
Dhegeyso, anaga Ramaax, anaga Ramaax.
Arrinta meesha taalla Beelagubay waa arrin ka weyn weyn. Halka aniga Ramax intuu sheegay wuxuu yidhi ciidamadu ma iman karaan, qaar wanaagsan baa jira, kuwa kalena meeshoodaa joogaan. Waa wax saxa markay doonayaan in magaalooyinka tagaan iyagoo shacaba inay iska yimaadaan ama gaari caadiya iska soo baxaystaan, waa wax saxa weyn.
Laakiin Cabdiyo saddex arrimood buu ka hadlaye. Saddex buu ka hadlay.
Sugina mid waa dhuxusha, mid waa dhuxusha, midna waxa weeye Degaamaynta iyo arrinta.
Waa dhuxusha iyo deegaanka. Deegaamiinta iyo ciidanka madaniga.
Madaniga. Marka way xidhxidhan yihiin buuri, imika niman baa xidhxidhan. Arrintaas anoo le waxa nimanka xidhxidhan, waxaan anigu xog baan raadiyey.
Adigu alcamuuma waxaad leedahay arrintaas waa arrin ciidankaa lagu ceebaynayo.
Haa, xog baan raadiyey, nimanku halkay tageen, waxay sameeyeen. Haddii xogtaa lay sheegay sida dadku u sheegayeen sax tahay, waxaan u arkay mission loogu talagalay inta ciidamada la dhex galay leeyahay waxa iyo waxaa sameeyey. Waayo niman hubsitaa markii la eriyada xitaa dee waxbay iska celin lahaayeen oo rasaas bay ridi lahayn ee lasoo xidhxidhay haddana. Marka waa mission lagu ceebeynayo ciidamada, laguna dhexgelayo waddadii loo marayay laga dhigay.
Arrintaasna waa absolute, waa suuragal. Beelaguba hadalka waa ka dhex gashay. Beelagubay soo gaabi. Beelaguba dee Beelaguba waa ka war. Caabi baa Beelaguba hor ordo hadalka u dayn waaye. Caabi bay iska
Dhab libax bay luuqa isugu jiraan dee inaade waxba u soo sheegay.
Ma ku socdaa? Maasha Allah, Beelguba soo noqon maysa.
War waa sodoh Dee war Beelaguba waa sodoh, iskaga tag. Ha, ku soco, ku soco.
Horta aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Waxaan si gaara u salaamaya Cali Galoobal. Cali Galoobalow, inaadan haddaad reer Kulmiye noqoto, kacbadii, deerkii kacbada maad dumine. Salaad kastood xidhato waxaad ku xidhanaysaa anigu reer Kulmiye ma yihin. Inaadan ku dood adigoo reer Kulmiye aad balaayo.
Wallah aniga Kulmiye dadku ima, anigu Kulmiye baba iyo hadda waxaan se wadani baabanay, anaaba iska shakiyey.
Doodiisaan u yaro fiirsaday moogta. Waxaa lagu yara riixaa Kulmiya lagu riixaayo, isna Kulmiye ma yihi bay kaga dhigtay.
Mee qofku hadduu maaragtay dood, hadduu waxbaba ka hadlo dood dhex waa in xusbi lagu shaabadeeya.
Ha, me waan dareensanahay. Mar horta aad baan idin wada salaamaya. Xagga su-aal baa ka yara taagnan xagga ciidanka iyo awoodda madaxweynuhu waxay tahay. Horta ciidanku dastuuriyan si ay madaxweynaha uga madax bannaan yihiin baa jirta iyo si ay madaxweynaha ugu hoos tagaan. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu magacaabo taliyayaasha iyo hoggaanka ciidanka kor iyo hoos, in awaamiirta ay ku shaqaynayaan ciidanku uu isagu bixiyo, dagaalada intaba. Awood kale oo waxaa jirta ay kaga qaadi karaan isaga xilka, waayo ciidanku waa joogto. Dowladi way timaadaa, way tagtaa, laakiin waxa joogtada ah ee bilariska u ah dalka waxa weeye ciidanka ka mid a. Ciidankuna wuxuu meesha u joogaa in uu dhaqan geliyo Sharciyadda waddanku leeyahay, taasoo madaxweynuhuna uu ku dhaqmayo. Haddaba su-aali waxay ka taagantahay: madaxweynuhu miyuu sharciyadda ku dhaqmaa? Waa maya. Madaxweynaha iminka yimi maaha madaxweyne ixtiraama dastuurka Somaliland. Waxaynu ogeyn qaabkii uu hay-adaha dalka qaybta fulinta u qeybiyey iyo sida uu awoodahoogii ugu takrifalay.
Bal adigu waad eedaysay, baladaykaad waad eedaysay. Ma markuu mucaaradka habaad ka hadlaysaa mise iminka?
Ma iminkaan ka hadlayaa, intuu madaxweynaha yimi.
Okay, bal ii sheeg.
Hay-adda uu ku tuntay waxaa ka mid ah hay-adda loo yaqaano Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo uu laba wasaaradood ka kala dhigay, dastuuriyanna waa kheyru sharci. Marka dastuur waxaanu dastuurku u ogolayn haddii uu qofku samaysto, micnaheedu waxa weye sharci.
Yani aqoon darro ka tahay.
Maxaa meesha keenay? Eeg, waxyaabo waxaa jira banaanka lagu soo barto. Madaxweynenimada adoo kursiga madaxweynaha ku fadhiya lama barbarto, waayo tallaabo kastood qaadaa waxay saameynaysaa shacabka, amniga, dhaqaalaha, hogaanka iyo hanaanka dalkay saameynaysaa. Dalkaan u dulqaadan karin in madaxweynenimo kursiga isagoo fadhiya ku barbaranaya uma dulqaadan kara dalka, waana waxyaabaha madaxweyneyaasha xilka lagaga qaado. Marka arrinta ciidanka markaan anigu hoos ugu noqdo, waxaan u arkaa inay tahay arrin halis ah. Waxaan u arkaa arrin u baahan in hoos loo eego. Midda kale, waxaan qabaa shacabka rayidka bulshada reer Somaliland inay u haytaan xaalado waxa weeye existential ah oo dalkan kusoo hoggaansan. Waxyaabo waxaa jira dacaayada ah oo qofka kasoo horeeya, qofku ama dacaayadaha kasoo horreeyay uu beeriyaa oo uu garab maraa, ama uu ku hagaagayo wadadii ay wax usii yaaleen uu toos u tagaa. Marka shacabku si aan wax boorso loogu qaata ayna noqon, inay iyagu tu kasta ka diyaargaroobaan baan horta faraya. Waxaan aada uga xumahay baarlamaanka maanta inoo jooga ma aha baarlamaan la xisaabtami kara madaxweynaha, ma aha baarlamaanka waxa loo doortay ee sharci dejinta ah kula xisaabtami kara madaxweynaha, oo hay-adda waxa weeye Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay kula xisaabtami lahaayeen. Kulamay xisaabtamin, way baasgareeyeen labadiiba, oo iyaga laftarkoogu kheyr sharci bay ku shaqeynayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay ciidanka Somaliland ama hay-adda sirdoonka ha noqdo ama ha noqdo waxa weeye birmadka, koofiyada caska, wuxuu doona ha noqdo, 20% dalka way ka maqan yihiin, shaqay uga maqan yihiin. Inta dalka joogtaana shaqay u joogtaa. Waa very sensitive. Waxaan aaminsanahay dhaatooyinka noocaas oo kale ah samayntoodu inay cid kale ay ka manaafacaadayso. Waxaan aaminsanahay inaanay dadkan iyo dadkan waxba ugu dhex jirin. Oo shaqada uu Daahir samayn waayey, ee Silaayo uu samayn waayey, ee Muuse samayn waayey, ee maxaa Jibraan Cigaal samayn waayey, ee waxa weeye mataqaanaa nin kasta oo ninkan ka aqoon badnaayo kursiga yimi uu samayn waayey, uu isagu leeyahay waan samaynaya, wax kale maaha, cid kalaa loogu adeegaya. Marka ciidanka qaranka Somaliland ama muraayadda qaranka Somaliland ee qeybta amniga mas-uulka ka ah, waxaan uga baqayaa oo 100% uga baqayaa informationkayga cid ka madax bannaan Somaliland, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama cid meeshay doonto ha noqoto, ilaa iyo siyaasadda ninka la yidhaahdo Ciro ay caddaato oo meel cad soo istaagto, oo wixii aynu ka sheekeynayno, gorfeynayno, qaadaadhigaynay muhmalku ka baxo. Anigu kuwa way igu adag tahay si aan ugu taageero afkaaraha noocaas oo kale ah ee weliba amniga khuseeya. Ciidamada madaniga ah dalkaa u baahan. Ninka maanta le ciidamada SSB iyo ciidamada kale ee madaniga dalka ka jira waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka ka mid noqdaan. No, waxaa jirta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu ka shaqayn kari waayey oo uu ka dagaalami kari waayey oo ahayd shaambad. Xalkii loo helayna waxay noqotay ciidamo madaniya. Ciidamo madaniyaan baabiinaya. Ciidamada madaniga markaad baabiinayso, maxaad ku baabiinaysaa? Maxaad u haysaa aad ugu bedelaysaa baabiintooda? Waxaad ugu bedelaysaa maxay tahay? Marka anigu cid afkaartan cidda keenaysa iyo cidda loogu shaqaynayo ma garanayo. Waxaa leeyahay bulshada reer Somaliland ha il dheeraato, meel fog wax ka aragto.
Xukuumaddanina inala geli mayso, inala geli mayso xabaasha, inala geli mayso. Intaanay xabaasha inala gelin baynu iska qaban, laakiin ha soo wada caddaato si fiican, ha soo wada cadeedda, ha soo hoos istaagto. Dadkii garbaha hayay ee la yaacayna waxaan leeyahay, haddaad dalkan xabaashiisii soo qodeen oo iilkiisii dudeen oo waxa weeye hawshiisii soo dhammayseen oo meydkii la sugayo, noqon mayno meydkii xabaasha lagu sii waday noqon mayno. Wallaahi waanu feejiganay, oo bilaahi waanu feejiganay, oo tallaahi waanu feejiganay, oo tallaabo kastoo ninkaasi qaado waanu la yaabanay. Mid kastoo uu ninkaasi qaado waanu la yaabanay. Tallaabo imika uu qaaday ilaa iyo intii uu xafiiska yimid oonaan la yaabanayniba ma jirto. Wuxuunbuu isku dirayaa, ummadunbuu madaxa isu gelinayaa. Ciidamo iyo amni, ma amni buu shaqo u leeyahay? Halkuu amni ku soo bartay? Yaa la taliya u ah qaybta amniga? Yaa la taliya oo yaa kala taliya amniga?
Eeg, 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 waa madaxweynihii, wax sharcigu u siiyey baa jirta, laakiin inagu eeg, waxaasi sax ma aha iyo ma iyo ma yihiin uun baynu inagu ka hadli karnaa.
Sharcigu waa iyo haddaanu inaga ahayn maasha Allah.
Meeshu waa Madaxweynihii isaga ahaa debidkii taliyihii ciidanka ah, waxaa jirta wax shaqadiisa ah. Inagu eeg, laakiin waxaynu odhan karnaa waxaasi waa qalad, qaabkaasay qalad ku yihiin, qaabkaana waa ku sax. Inagu anigu waxaan rabaa inagoo aan eeg hadda u arkaynin qaab mucaaradnimo aynan ka eegaynin, inaynu sida saxda ah ee qarannimada ah aynu ka eegno baan anigu jecelahay markaa.
Maasha Allah. Iyo walaal, su-aalaan ku weydiiyey: sharcigu haddaanu inaga iyo shacabkiya ahayn, waa maxay sharci? Yaa loo sameeyey sharciga? Soo inaga laynooma samayn?
Hadduunan he Hadduunan he.
Sharcigu miyaanu inaga ahayn? Miyaanu shacabka Somaliland ahayn?
Maya, eeg, sharcigu dee waa sharcigaa qoran ee debid yahay dastuurka ah.
Yaa loogu adeegaa?
Sharcigeena waxna xalaaleeyey, waxna xaaraantinimeeyey. Anigu waxyaabaha aan ka hadlaynay waxay ahayd, eeg, dadku horta inaynu fahanaa fiican. Waxna waa eedayn oo madaxweynaha wixii aynu dee maaragtay dee ku eedaynayno oo kale. Waxna waxa weeye yacni waqtigan iminka aynu ku jiro ma tahay ciidamada ma u baahan yihiin in yacni waxaan la sheegayo ma tayeynba, ma yacni maxaa laga rabaa, maxaa keenay hadda saacadan iminka? Emergency bay u egtay. Maxaa keenay in guddi loo magacaabo ciidamada? Yacni maxaa ujeedadu maxay tahay? Iyo dadkan loo magacaabay dad leh ma yihiin khibradeedii? Inagu doodeenu kolley saasay u badnayd oo ku khusaysay.
Anigu shaksiyan, maasha Allah, fikiraan qabaa jiro oo fikiraan qabaa waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu cadeedda soo hoos istaago oo dadka tuhunsan uu tuhun saaro, oo uu madaxweynihii dalka iyo ummadda isku wadayay halkaa intuu soo istaago iscadeeyo, isbaraxo. Cid waliba markaa afkaartiisa way taageeraysaa, laakiin anigu waxaan qabaa majority-ga
Weli madaxweynuhu ma hadlay oo khudbad caadiya ma jeediyo, ma sheegay istaraatiijiyadiisa, ma ka hadlay intii uu madaxweynaha?
maba hadlaba. Maba hadla madaxweynahani, ku hadla maaha, waa loo hadlaa. Waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa shacabka Somaliland badankooga su-aal baa ku taagan. Su-aasha ku taagan inuu meel cad ka soo istaago ayaa horta madaxweynaha ku waajibtay. Imkaaniyaadka kale ee dowladda inuu soo wada dhiso ayaa ku waajibtay. Siyaasadiisa arrimaha dibadda inuu baraxo ayaa ku waajibtay. Tiisa arrimaha gudaha inuu baraxo ayaa ku waajibtay. Laakiin dalaq amnigan faraha la gelaya oo ciidankan faraha la gelaya oo waan kharibaya ciidanka Somaliland, structureka loo sameeyey waxaa lagu soo tabcayay 30 sano ayaa lagu soo tabcayay. Ma aha ciidan ciidamada waxa weeye nidaamyadan agteena ka dhisan oo kale ma aha. Waa ciidan xeel dheer, dalool kasta uu leeyahay wakti baa lagu awday, farsamaa lagu awday, maskax baa lagu awday. Waan kala daadinaya, waan kala qubaya, halkan aan kaga wareegaya. Dee yaa kaagala shaqaynaya wey su-aashu. Yaa kaala shaqaynaya miiskan lagu gorfaynaya? Yaa fadhiya madasha? Yaa lagu aaminay? Haddama fahamta? Markaa dadka su-aal baa ku taagan. Wax 30 sano laga shaqaynayay oo waxa weeye mataqaanaa waa qalobaagadiyaya, halkan aan kaga imanaya, ma shaqaynayso dee, wax shaqaynaya ma. Marka su-aalaha dadka ku taagan waa in la barixi karo, waa in ummadda la hor iman karo, waa in amniga si waadixa loo bandhigi karo, waa in wixii de ma aha in lasoo wada bandhigo, laakiin wixii shacabku ay u baahan yihiin inay ogaadaan waa inay ogaan karaan. Haddama marka anigu waxaan qabaa waa khalad, ma taageersani, 100% waa kasoo horjeeda.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow Arabsiyo.
Waxaan maya Arabsiyo. Okay, waay wuu soo
Ha, walaalo, intii bari saabka gobolka Togdheer un baan doonaya inaan sheego oo maanta ay walaashay Beelaguba ka hadlaysay. Bari saabku dee saddex arrimood ayuu ka hadlay, saddexda arrimoodna dad buu u soo xidhxidhay. Marka anigu Beelgubaan la qabaa, waa nin samaysta, iska buuqa samaysta. Marka dad uu yidhi dhuxul baan ku qabtay, ilaa 7 gaari ilaa 8 gaari uu soo qabtay halkaa. Dadka deegaankana dad buu ka soo xidhxidhay. Ciidanka madanigana gaari buu ka xidhay. Marka saddex qaybood dee tallaabada intaa la eeg, saddex qaybood mujtamacii meesha ku dhaqnaa loo weeraro. Waa wax yar cusub.
Ma laga yaabaa inuu dadka isbaraayo oo dee ila waa badho saab cusub?
Ma Burco way taqaan hadhata, isagu waa reer Burco, soo ma ogid?
Way yaqaanaa.
Waxaa la yidhaahdaa waa ina Cali haysta, ina Cali Ubaxlana wuu qabaayo weligii reer Cali hayste, reer Burcay ahaayeen asalkoodii horeba, asalkoodii ina Cali Ubaxlana waa ka qabaa.
Reer Burco way yaqaanaa.
Waan ku socon.
Marka baabuurtuu soo bandhigay Baabuurtuu soo bandhigay, baabuurta bannaankuu keenay.
Burco midani Burco wey isagu.
Meel afar gaadhi baan ku arkayey, meelna saddex gaadhi baan ku arkayey. Qaar waaraada iyo qaar basasa oo uu soo marka uu ka dul hadlayey. Dee dadka inuu dadna xidhxidhay uu sheegayey, uu dadna ma garanaysaa uu u digayey. Kuwan dhuxushana meel buu u tilmaamayuu yidhi geedaha garanwaaga mooyaane geeda kale dhuxusha kama shidan kartaan.
Taana waan ku raacsanay, waa runtiisa, ka celiyo dhuxusha.
Ha marka intaas qaybood buu ka hadlay. Marka dee tan kale
Marka way isku raacdeen. Ninkaas inuu buuq samaysta yahay.
Allah, dee habar adigu ma ogid badi. Anigu Burcaan jooga beriga odaygaa la doortay. Odaygaasi waa dadka jecel Allah, hadalkana kaaga gaban maayo, hadalba hadalku dadka beerka gooyo. Waad ogad reer Laascaanood inay ka dacwoon jireen berigii, oran jiray alihi aliyoo naga kaxaysta, ay buu tarashaa kaga dhigi jiray.
Waan gartay.
Halkaasuu soo fadhiisana, buuquu samaystaa, wuu samaystaaba Rabaxa wuu samaystaa. Markaasuu samaysan, reer Burco dhan way yaqaanaan bade waa la yaqaanaa.
Uda Arabsiyo ha dhameeya.
Waa intaas weeye. Marka gaadhigan ciidanka madaniga anigu de caabi baan ku raacsanahoo in la yar ceebeeyo oo la yidhaaho buuq bay sameeyeen, waxbay xadeen iyo la yidhaaho oo shaabado
In ceeba loo samaynayaa suuragal ah.
Ha, shaabado yaryar baa la doonaya in la
Sababta imka 2 sanay joogeen hore waxaa umaynu maqal.
Maynaan maqal, maynaan maqal, maynaan
Hadda sanad iyo bar way tahay.
Shidaal bay la baxsadeen xitaa maynaan maqal.
Maynu maqal.
Maynaan maqal.
Mida kale dowladdii hore shidaal bay siin jirtay, I think.
Marka waa waa qorshe iska yar waa qorshe iska yar cusub.
Shidaal ba uma baahna. Ilaa imika shidaal uma baahna.
Yani waxaa leedahay inaaf shidaal bay haystaa baad ujeedaa, suldaankow?
Mayo, waxa weeye warkooda qaybo ka midaan ogahayo, niman shidaal u baahanba maaha.
Marka Maxay ugu baahnaan waayeen?
Macquulba maaha sheekadan.
Shidaalka ayaa siiya.
Shidaalkii alaabtoodu meel bay
Shidaalkoodu wuu baxaa, laakiin waxa weeye niman heer inay shidaal soo dhacaan gaadhsiisan ma ahayn adeer warkooda.
Yani dowladda waxaad ka wadaa dowladdaa siisa shidaalka adigu?
Shidaal way helaan nimankaasi, anigu hawlahooda geli maaye, laakiin waxa weeye niman heerkaa gaadhsiisan maaha, ma garat?
Okay, way.
Sheeko gacan ku samaysa unbay sheekadaasi noqonaysa.
Ma laga okay.
Aroortu bay kala cadaanaysaa baa la yidhi, aroorta unu ayaa kala cadaanaysaa.
Marka ayaa yidhi aroortay kala cadaanaysaa, say aroorta u kala cadaan doontaa?
Dee warka waa la tegaya, soo la tegama, nimanka laga daba tegi mayo baabuurkan iyo oo dadki iman maayaan oo nimankii ka mas-uulka ahaa iman maayaan.
Sidaynu haddaynu doonno armayn hoos iyo riwaayad wuxu dhammayna.
Bal waynu arki doonaa dee hadday hoos u dhameeyaan.
Armaaba Armaaba ee kaalinta iyagoo shidaalka ka shubanaya la isqabto, sidoodaba la isugu dhacay oo aan wax la xadayayba jirin, taas laftigood ma dhici kartaa?
Ha ha ha.
Eeg, dhinac walba la iska taaga. Horta bal Arabsiyo ha soo dhameeyo cargo, waad soo baxbaxaysa, waan gorka waan ku siinaya. Arabsiya laga dhex gala.
Anu ha waxaan arrinka kale suldaankana waan ku raacsanahoo waa run iyo su-aasha aad weydiisay, maasha Allahi, dowladdu ciidanka madaniga barkay aqoonsatay shidaal iyo raashinba dowladdana way ka helayeen, ciidanka dadka qabaa'ilkana Khaasatan reerkay ka soo jeedaan Habar Jecla ahaan. Guddiye u samaysay shidaalkooga iyo raashinkooda meel bay saareen. Marka taasna maaha arrin dee qarsoon maaha.
Imika laba suuqoo cusub baaba loo keenayba, suuq cusubna waa loo soo iibiyey, laba suuq.
Inaad horta maxaa idinka yara baalkiyeysan?
Beelaguba qarxiyaa leedahay, waa miino.
Sheekadiinuba riwaayad bay noqotay, bal hawshii ku noqda ciidanka.
Okay.
Ha, marka horta arrinka ciidanka madanigu waa iska caynkaas oo de dad baa samaystay tolka oo reer baa dee dhulkooda ku difaacanaya, reer baana dee mas-uuliyaddooda qaaday. Marka waxba wax lagu daala maaha. Tan kale ciidankana dee waanu soo dhammaynay. Suldaanka ummadda maanta oo dhan baanu wadnay. Anigu waxa keliya ee aan hoosta ka xariiqayaa un guddida golaha wasiirada ee la magacaabay ee ciidanka loo magacaabay, haddaad aragto guddi wasiira
Rag waaweyn ma yihiin? Rag waaweyn ma yihiin mise waa rag yaryar oo dhalinyaro ah?
Guddida wasiiradu
Ha.
Waa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha amniga.
Wasiirka gaashaandhigga waa nin waa ka yaraa ee silo madow, haye.
Ha, iyo wasiirka kan Ciise Muuse amniga iyo kan madaxtooyada.
Kan waa Sandheere, waa nin weyn Sandheere, waan gartaa.
Iyo Khadar de, iyo Khadar.
Ah, Khadar waa.
Ha, wasiirro kalena waa
Bal aragtidaada
Guuto kasta waa la garanayaa, nin baa haysta.
Waa sideedow.
Cidi tirimaysa.
Inta kalena waa
Qof walba ciidankiisu intuu yahay baa la ogyahay oo qof walba waa loo sheegaya unbesti, wax kaloo la tirakoobaya maaha. Ciidanku wuu tirsan yahay, waa ciidan habaysan oo
Tirakoob maaha arrinkani, walaalo.
La habeeyey.
Tirakoob maaha arrinkani. Arrinkani tirakoob maaha. Tirakoobku waa ka dhaatadee la samaynayo weeye, laakiin arrinkan guddida golaha wasiirada loo magacaabay, golo wasiir ah waxa loo magacaabaa oo madaxweynuhu u magacaabaa arrin emergency ah. Arrinkan waa emergency weeye. Haddaad aragto isagoo golaha wasiirada wasiire ka soo xushay, de waxaa la sameeyaa eeg, for example, marka 18-ka May la samaynayo guddi ayaa la sameeyaa, waa guddi wasiire iyo wax waa arrin national ah. Marka cudurro dhacaan guddi baa la sameeyaa, marka abaare dhacaan guddi baa la sameeyaa, marka duufaano ay nagu dhacaan guddi baa la sameeyaa wasiirada. Waxaasoo dhan waa emergency case, waa arrin deg dega oy dowladdu iminka doonaysa inay qabato. Marka
Marka lacagtii baa la kordhinaya, ciidankun baa lasoo eegaya, waa laga yaaba.
Adigu siday doontaa noqoto, laakiin arrinkan emergency-ga ah ee ciidanka galay ayaanan garan haddii lacagta la kordhinayo laftigeeda lacagta.
Wax hadda loo baahnaa maahaba, qof kasta leeyahay arrintaas, qof kasta oo aqoon.
Waa emergency, walaalo.
Arabsiyo, markaad aragtidaada dhamaysato waxaad ku dartaa fikirkaad ka qabta Garaad Kulmiye iyo waxa laga yeelayo.
Emergency maxaa keenaya?
Waar Garaad Kulmiye hadda waanu soo dhaafnay, naga daayo, ha nagu celinina bal inanka kaargubna waan
Waxaa dilaya ciisaha qabtay dhulka lala soo dhacay. Nimankaa markay yimaadaan in suuqa la eryadaa fiican, dadka iyaga waxba iska celi maayaane. Kuwii Jabuuti baa loogaa shib loo yidhi, kuwanaa loogaa. I don't know, dadka meerbad suxsan baa ku wada musanta dadka shicibka ah. Nimanka magaca iyaga sitee annaga na soo ceebaynaya la garaaca bay ahayd.
Marka anigu maasha Allah, arrinka keliya een hoosta ka xariiqaya ama fartu iiga taagan tahay guddida golaha wasiirada laga sameeyey ee guddoomiyaha looga dhigay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka madaxtooyada, waa emergency case weeye ciidanka lagu dhex gelayo. Arrinkan waa arrin emergency ah. Haddii ay daatada noqoto iyo tirakoobka iyo lacagta la kordhinayo, waxaa la magacaabayaa dadka hoggaanka ciidanka haya imika iyo wasiirka gaashaandhigga. Haddii la leeyahay ciidankeeniiba wax ka xumaadeen oo waxbaa la samaynayaana, ruug caddaaga ciidanka ayaa la raadinayaa, sida Cabdisamed oo kale, ina Shaqaloo kale, ina Carabo. Dad badan oo ciidanka soo maray baa jooga dee oo waaweyn, xitaa ku dar ina Miro ku dar. Dadkaasoo dhan baa loo yeedhayaa, la odhanayaa arrinkan ciidanka bal idinkaa dee korneel ahaaye kasoo taliya. Marka kaasi waa kees ciidanka la eegayo, laakiin arrinkan golaha wasiirada loo magacaabay, walaal, dhinacna yaanu idin dhaafin, waa emergency, waa arrin degdega, waa arrin degdega.
Oo ay doonayso dowladdu
Marka anyway, arrinkaa saluug baa dadkeena majoritygiisii ka muuqashay. Ilaa iyo hadda intii aynu ka hadlanay, hal nin baa inagaga fikir duwanaaday ilaa iyo hadda.
Injineer Cabdi Injineer Cabdi Siduu Injineer Cabdi siduu u dhigay iyo anigu sidaa aan u dhigay waa isku mid. Arrinkaasi waa emergency, waa arrin meel wax kale loo socdo wey, waxay doontaa noqotee. Markaa ku socda.
Kelmad baan ka odhanayaa Cali, Mr Cali Global. Dee emergency issuega, dee arrinkaa iminka degdeg, xaaladda degdega soo korodhay, dee ma aha dee arrin natural disaster ma dhicin oo dee ma garanaysaa oo xaalad dabiici oo dee ma garanaysaa dalka kusoo korodhay ma jirto. Waxa maanta keenay, ma garanaysaa, ciidankeena already wuu lahaa database, wuu lahaa oo waa lagula xisaabtamay oo waa la eegayey oo ma garanaysaa wax walba waa ugu jireen. Maxaa keenay new database in la sameeyo, mid cusub, database cusub oo fingerprint iyo indhahana laga qaado, fingerprint dee farana laga qaado? Maxaa keenay maanta taas? Iyo dee ma garanaysaa dee hasha kudna dil waana loo weesaayo. Maxaana dee kale laga soo shekiyey? Waxa weeye ninkii arrimaha dib heshiisiinta Soomaaliya ka shaqaynayey iyo arrintii markay soo dhex gashay, waxaa la fahmay oo la dareemay oo dadka sida aynu uga hadlaynay, dee dadka magaalada magaranaysa dad badanna uga hadlayeen oo kale, faragelin kalaa jirta arrintan, meel kale in loo baas garaynayo, loo laysu dhaafinayo oo loo gudbinayo, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ay connection la yeelanayso.
Ma ciidanka tiradiisa la gudbinaya baad leedahay?
Iyo tira maxaa keenay ba? Maxaa keenay fingerprint iyo waqtigan keenay? Maxaa keenay ba? Maba dhici karta dee arrin kasta ma national disaster baa dhacay wadanka miyuu ka dhacay taana xitaa hadday
Marka haddii loo gudbayo uga futo xun ayagaa la layn doonaa meesha loogu iman.
Midda kale, weligeed madaxweyne soo maray, nin horena wuu ka hadlay, madaxweyne soo maray oo magaranaysa fingerprint iyo magaranaysa dee aan indhaha dee in laga qaado ay ciidamada soo martay ma jirto. Waa arrin inagu cusub, waa arrin inagu jadiida oo dadku la yaabanya weye, ma garatay? Markaa nimayow, wallaahi arrinkaa waan ka shakiyey, meel kale arrinkaa loo baas garaynaya, loo gudbinaya baan anigu qabaa oo aan ka yaabay moogtahay. Midda kale, ciidankan madaniga aad soo qaadeen wax allaale waxay sameeyeen ma jirto. Burco waan la hadalnay, faamiliyadiini way joogaan, kaalin bay tageen Kenya xaafadda ku taalla, shidaalkii bay ku shubteen, lacagtii bay iska bixeen. Adigu rasaasina maan maqlan, anigu rasaas baa dhacday iyo eri, laakiin dee ma garanaysaa ina Cali haystaa ayaa dee ma garanaysaa sidaas ina buuq siraata iska ahoo arrimaha dee buuqa ka shaqeeya moogta dee kii
Hadday saad u maqashay, hadday kaalintii shidaalkii lacagtii iska bixiyeen, waxa yani maxaa haddana fidmadan iyo in ciidanka la xixiro iyo maxaa keenay?
Waxaa keenay arrinta lacagta nimanku way iska bixiyeen, lacagna laguma lahayn. Farsamada ma garanaysaa inankii kaalinta oo inan yaro inan reer canaasho meesha haystay oo kaalinta lahaa meesha xaafadda Kenya ku yaalay iyo ma garanaysaa in yar bay isyara afdhaafeen, lacagtu ka daahday. Ninkii lacagta soo siday oo gaari indha caddaa soo wata oo markii soo taagayna wuu ma garanaysaa gaarigii markay istaareen ayuu yidhi gaarigii lacagta waan igala baxsanayay. Arrinkuba hadda 5 2 minute uma dhaxayso gaarigina wuu soo taagay, lacagtii buu bixiyey.
Nimanku ma kuwii SSB ba mise waa kuwii 3G?
SSB. SSB, ma garat? Waa simcad xumayn iyo ma garanaysaa in la ma garanaysaa la weji new face kale loo sameeyo, weji cusub weji loo sameeyo.
Iminka sanad iyo barh kama yara oo horey umaynu maqal arrintaa. Marka maxaa ujeedadu maxay tahay?
Ciidanka de waxaa un ma garanaysaa ciidanka la simcad xumaynayay, ma garanaysaa awalba la loogu tukubayay. Waa arrin meel kale laga soo manguuriye weeye, waa farsamo socota.
Maxay ka soo galeen iyagoo tiknikadii wataa? Waa ciidan, maxay u soo galeen magaalo shicib degan yahay?
Maya, way ma garanaysaa, way ma garanaysaa arrin unbaa kaga soo xidhmi kara oo dee ma garanaysaa dee ciidamada dee rasaasna ma iridin, waxna cidna kuma iridin, waxna ma yeeli karin. Waa ciidan la wada garanayo ina hebel hebel meedhan iyo ma garanaysaa, ma garatay? Oo dee ma garanaysaa waxba may jirin, dhibaata may jirin. Ninkan in Cali hayste sidaad inantaasi sheegaysay, maasha Allah, miyay ahay talow? Waa runteedu in Cali hayste weeye, dee waa original Burco, ma garatay? Oo waa nin la yaqaana. Laakiin meel walba iminka qabyo tire waa tii magaca loo bedelay, ma garatay? Sidiisii ee magac wanaagsan Burco u bixisay, sidaasoo kale hadduu credit waxaan ku leeyay.
Nin baa halkan kugu Sug, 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 sug. Mid baa halkan kugu soo qoraya nin ciidana baa la dilay. Hawe hawe.
Waa gabadhaasi anaa garanaye. Hawda reserve luuqa igu soo qor.
Soo qor, soo qaba.
War hadday doonto waa beenteeda ee dadkan waxay waxay dadka isku diraan.
Ana waa sad weeyaan.
Gabadha anaa garanayay.
Adiguna marka waxa weeye ciidankunbaa la sumcad xumaynaya baan anagu qabaa.
Ha, waan hawdan reserve area, waan aqaanaa anigu. Gabadh iyo nin waxay tahay ma aqaan, laakiin xagga hoose iga support garaysaa shaashadda.
Soo gal ku dheh, soo gal ku Dheh meesha soo qaba dheh.
Marka ma jirto wax ciidamadaas ay sameeyeen, ma garatay? Dee markaa dee inac ninkii loolan jiray qabyo tiraba dee credit wanaagsan buu ku lahaa Burco oo idinkii ogaa arag.
Soo gal markaa Qabsiga soo gal, ha lagu soo qabtee.
Marka
Hadaad u haysataa hawd sidataan gabadha reer hawdkaaga.
Okay, soo gastiga soo gal hawda reserve area ku soco, ku soco cargo waan kaasoo dhex
Marka wax dhibaato oo ciidankaasi wallaahi ay sameeyeen, waan la hadlay Burco, waan la hadlay dee magarasa ciidamada weynu ku wada jiraayo dee magarasa nin walba qof kastoo halkan ku jira ciidamada reerkooda ku jira, walaalkii iyo adeerkii iyo adeerkii mid walba uu ku jiraa, weynu ogna waa ciidamadeennii, ma ogtahay, ma garatay? Iyo kuwa dee qarankaba waa lays ogyayo, waxba inooma kala qarsoona. Haddana ma ogtay arrinkaa arrin in Cali haysta watay uun bay ahayd oo ma garatay ciidamada, ma garatay, arrin meel kale laga soo maguuriyey oo Saaxil ka yimi buu ahaa arrinkaasi. Run markaa idinka hadlo, idinkala hadlo the seriously.
Okay, maxaa Saaxil iyo isu keenay ciidamadan SSB?
Waxa weeye waxaa Saaxil iyo isu keenay, ma garanaysaa, arrintan, ma garanaysaa, maalin ma dhaweyto inaan yaro kor uga yaro baxaan waan jecelahay. Xagga
Falow waris kuma ihi bay tiri, falow sii bal.
Waa xagga.
Way ii tahay followers iyo ama waxay leedahay yacni ma soo qabsan karo ujeedadeeda, fahan.
Haa. Arrinta dekeda dee ma garanaysaa, ay dee ma garanaysaa qoladan, ma garanaysaa, dekeda ayaa qolaa hadlaysay oo dee ma garanaysaa maalmahan babuuqaysa oo cid kale lama keeni karo wax arrimo noocaasa iyo Ma garatay, arrimo meel kale laga soo manguuriyo weeye in Cali haystana taasu la ma garatay.
Waan gartaa.
Dee arrinkiisa ku
Yacni buuq buu sii samaynayaa.
Buuq buu sii samaynaya, wayna buuq siraataa la yidhahda gebigiisaba, ma garatay, waanu naqaanaa, ma garanaysaa, filimkiisaanu naqaanaa iyagoo booyad qula leh baanu garanaynaa Burco oo dee reer Cali haysta, dee Burco original bay ahaayeen, hal booyad oo qula iyagoo le baanu garanaynaa, ma garatay?
Waan gartaa.
Oo biyaha Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Waan gartaa.
Dad baan booyadba lahayn hadduu doono waaba fiican yahay.
Deme yacni waan aqaanay unbuu isagu ka wadaayo.
Xaafadooda iyo dee faamligooda dhan baan garanaya oo sidaa sheegaysa ilaa Cali Baxraan uu qabaa waan garanaya Ramaax, ma garatay?
Ma degan yahay dee reerkiisa dhan Maraykan bay degan yihiin.
Oo sow ma aqaano ma caruurtiisa.
Maantuu qabaa iyo eedaday waa saaxiib, waa eedaday bay la saaxiib.
Dee ma caruurtiisii sabtii berigii la xidhay xitaa loo aynantiisii u doodaysay marka.
Ma beri baa la xidhay miya?
Haa.
Awel?
Haa.
Okay.
Waxaa la habarta odayga wax loo saar walla waa yaab, Allah ilaa khayr ha ka dhigo.
Waayahay. Muudka gal, muudka gal, Asli. Okay, waxaan siinayaa Goodir baan siinayaa Goodir.
Markaas-
Iyo wax loo saara.
Ma inaga daaya ha buunbuuninina, ma fiicna inaynu wax buunbuunino, wax xun ka shaqaynaya.
Ku socda ama dee kor baan uga yara baxay dee ku socda.
Odagaa weydiisa.
Inagu xasarado kama shaqayno, ma fiicna inaynu xasarado ka shaqayno.
Topiga qolka, maasha Allah baa idiin sheegaysa. Topiga qolku dhowr qodob buu ahaa. Aniga waqti dheer igu qaadatay in anaa sidan oo kale berigii hore kolba meel la qaban jiray topiga mogta. Markii dambe aan fahmay xikmadda ku jirtay in topiga lagu ekaado.
Qof waliba qabyaalad yar buu sitaa.
Markii qolku habeen walba naga waashay, markaasaan fahmay xikmadda ku jirta in topiga lagu ekaado. Marka topiga ixtiraam idinka raalli.
Goodirow. Ha, Goodir baan bal Goodirow soo bax. Waa Goodir kule, waa reer Wadani. Annagu iska waxaanu ka hadlaynay arrin iska international Somaliland, laakiin reer Wadani kolley difaac bay leeyihiin, inkastoo ninkani waa nin runtii aada u odaya. Bal Goodirow soo baxo. Arrimaha aanu ka hadlaynay waxaa ka mid ah arrintan ciidanka ee guddida loo saaray, taasi ka mid bay ahayd. Qaababka maxaa keenay waqtigan emergency-ga in loo saaro iyo maxay dadkan guddidani khibrad ma u leedahay oo khibrad ciidan ma leedahay? Taas iyaduna waa qodob.
Walla waa yaab.
Xoogaa kolley arrintanna waanu ku yar, laakiin arrintan ciidanka kor baynu uga baxaynaa. Yacnihii ciidanka beeleedkan iyo waxan maanta dhacay waa iska wax maaragtay, iyadu waa wax kolley saa usii weyn maaha, waa ceeb ciidanka lala rabo un baanu anagu aragtideeda u aragnaa. Markaa soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ka horeeyo arrinta muxuu ahaa wareegtada madaxweynuhu maanta soo saaray, wareegtadaas may maqlaysaan horta?
Fiican, si fiican baa lagu maqlaya.
Halo, ma maqlaysaa?
Ah, si fiican, si fiican.
Ma waayahay, wareegtada uu maanta soo saaray madaxweynuhu, kolley qofkii horta u baahan, maad aragtay, inuu yar si faahfaahsan u fahmo, waxay ku jirtaa pageka, muxuu ahaa, Facebook ee afhayeenka madaxtooyada. Si kalere horta u qoran tahay, waxaa ku qoran subjectga ama ciwaanka wareegtada, waxaa ku qoran dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland, guddida dib magacaabista guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidanka kala duwan ee Somaliland baa ku qoran. Marka wuxuu soo dhigay wasiiro, uu ugu horreeyay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Xoghayn wuxuu uga dhigay wasiirka madaxtooyada. Xubnaha kale ee ku jirina waa shan baan u malaynaya, waxa weeye wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, la taliyaha amniga iyo la taliyaha, maad aragtay, dhaqaalaha oo ah Beyle. Guddidani waxa weeye oo waxay ka shaqeynaysaa horta wax emergency waxa weeye arrinkan iyaga loogu magacaabay, oo waxa weeye ciwaankaasi wuxuu khuseeyo uun. Hal qodob baan markaa aan doonaya in gudaha markaad akhriyeyso wareegtada waxa ku qoran, guddidaasi waxay u yeedhan kartaa oo ay la tashan kartaa cid kasta oo khibrad leh oo ciidamadaasi ka mid ah ama waxa weeye hore ugu jiri jirta ama iminka ku jirta. Taasi waxa weye si faahfaahsan bay gudaha ugu qoran tahay. Marka waxa weeye guddida waxaa iminka necessary ka dhigay ama muhiim ka dhigay inuu madaxweynuhu magacaabo. Wasaaradahaba waxa ka socotay iminka labadii wiig ee aanu soo dhaafnay wasaaradaha dhexdooda registrationkii amaba madax taabasho wax la yidhaahdo, waxa weeye in la hubsado wasaaradda hadday ku qoran tahay 300 oo qof xafiisyadeeda kala duwan ee xarunta dhexo keli ah, in la yidhaahdo shaqaalihii iyo wada kaalaya si, maad aragtay, loo hubsado nambarkaasi.
Waa la iskaga soo baxayba, cidiba askar noqon mayso iyo wax taaban doonaanba wallahi kat.
Maxay weeye, walaalo?
Muudka gala, looma baahna hadale. Yaa tuuray qofkii?
Gabadhi maxaad u tuurta?
Anigu ma tuurin, malaa qof kalaa tuuray.
Gabadhu gabadh xanuunsanaysa
Waxaan loo baahnay, waxaan topic ahayn bay ka hadashay oo iyadaa dhacday malaha intay hadalka.
Horta eeg. Please, dadka ha caayina, anigu ma jeclin dadka la caayo.
Maya, ma Odaygaasay markay kuu soo gashay miyaad maqleen waxay ku tiri markuu ka hadlayay ninkaasi Ramaax ka hadlayay bay tiri odayga habarta wax loo saar baa la yiri, markaasay soo gashay.
Ilaahay ka baqa. Marka yeelkadeeda ee yani qof maaha inaynu qof aynu hadalkiisa sii raacraacno, because dembigaa inagu badanaya iyo waxaan ka wadaa qolkaa inaga buuq noqonaya, buuq siraate, iska buuq siraate midho ku soco inaadeer.
Marka waxa weeye madax taabashada wasaaradaha in badan bay soo dhamaatay.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, Goodirow, adoo iga raaliya, anigu dadka su-aalaha waan weydiiyaa, dadka qaar way igaga xanaaqaan. Okay, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa tidhi waxaa dhacday wasaaradaha madax taabasha la sameynayay, yacni sida tirikoob oo kale. Wasaaradaha maynu maqal waxa loo saaray guddi baa wasaaradaha loo saara, iyaga laftigooda maynu maqal. Yacni marka xaalad emergency timaado ayaa guddiga had iyo goor loo saaraa, abaaro, daadad, sidii dabkii dhacay oo kale ee ka dhacay Waaheen, dagaalo oo kale. Marka dee waxaas inaga cusub yihiin oo marxalad cusubo markaa taagan, marxaladan iminka dagaalka dee inagu xiran waa marxalad dee ina daashato iminka 2 sano inagu soconaysay. Mararkaas ayaa guddi yacni loo saaraa emergency ah. Dowladduba iyadoo bil joogta, maxaa kalifay inay ciidanka halkaa, anagu shaki iyo walaac baanu ka muujinaynaa, maxaa kalifay inay dur u saarto guddi? Yacni waxaad moodaa arrin emergency ah. Bal ku soco.
Waayahay, waan ku soconayaa. Waxaan doonayaa horta su-aashaadana waan ka jawaabi doonaa, laakiin inaan hadalka uun hadalka aan isku yar xidhayayo si aad macnaha u fahantaan.
Sorry, waaye.
Arrintan madax taabashadu wax kale maaha. Wasaaradda laftirkeeda
Inanka ha kasii dhexgelina, waan tukanaya, aniguna salaad baan tukanaya, biliisa ka dhexgelina intaa. Aywa.
Wasaaraddu waxay doonayaan uun inay hubsadaan uun nambarka shaqaalaha rasmiga ah ee joogtada ah ee xarunta dhexe ka shaqeeya, inay uunbay doonayaan inay hubsadaan. Marka qof kasta ay u tegayey.
Maad aragtay, markii uu tago waxa weeye indhaha iyo baa laga sawirayay, informationkiisa oo dhammaystirana waa laga qorayay. Kadibna waxa weeye saasaa inuu shaqaalihii rasmiga ahaa cross checking hadhow loogu samayn doonaa liiskii rasmiga ahaa ee la hayay. Marka waxay wasaaradahani isleeyihiin tiro fara badan baa ka maqan intii xarunta ku qornayd oo kale oo aan uba shaqo imanin. Si ay taa hubsadaan bay registrationka u dhamaystireen. Iminka wasaaraduhu markaa guddooma baahna iyaga maad aragtay u xilsaarayin. HR bay wasaaraduhu leeyihiin oo human resource departmentka, waaxda shaqaalaha, taasaa ka shaqaynaysay arrintan. Arrinka ciidanku waa muxuu ahaa isaga isagu inkastoo system uu jiray, haddana waxaa leeyahay waxa informationka qofka askariga ah ama bilays ama military ah ee maad aragtay systemka hore ugu jirtay in ka ballaaran baa macnaha la register garaynaya, oo haddii da'dii u dhashay, hooyadii, maad aragtay, waa inta darajadu uu haysto, wax saasa. Marka information saasa lasoo wado, waxaa la raacinaya biometric oo indhihiisa oo kale, farahiisa oo kale, dhiiggiisa oo plus a minus wuxuu yahay, si macnaha loogu dhajiyo badgekiisa, si maad aragtay information full ah ayaa imika laga qoraya. Taasi waxa weeye dib u habeyntii number walba oo maad aragtay asluubta ciidankiisa, bilayska, militariga, in waxa weeye iyaka laftarkooga uun ayaa maad aragtay waatan wasiirkii gaashaandhigii amnigii waxaa lagu soo daray, oo waxaa looga jeedaa uun in ciidan kasta ay tiradiisa maad aragtay rasmiga ah ee active-ka ah information full ah laga qoro, iyadoo informationkaasi confidential uu yahay uun maad aragtay ciidanka laftarkiisa, maamulkiisa iyo maamulka dowladda ee sare. Taasi waa qodob. Marka informationka waxa weeye laga rabaayo waa dib habeyn lagu sameynayo ciidankii iyo dib casriyeyn. Casriyeyntan markaa waxaa ku jirta talooyin inuu soo jeediyo guddidan markaa la magacaabay ee wasiiradahi. Cid khubaro ah way u yeedhan karaan si ay talooyinka u weydiiyaan. Waxaa la ogyahay ciidanka maad aragtay haddii waxyaala diba casriyeyn ah oo talooyin ah ay ka soo baxaan guddidaasi ay soo qorto, in guddidaasi markaa ciidan kasta uu fuliyo waxyaalaha casriyeynta ah oo kale. Marka intaas horta ugu muhiimsan. Arrinkan wasiirada loo magacaabay, weligaa yaa lagu odhan wasiire la magacaabay oo dowladdu magacaawday arrin emergency loo magacaabay ma aha. Taasi waxa weeyaan taa sidaa u aaminto waa khalad. Guddi wasiire ah oo la magacaabay haddaad aragto, inta ujeeday laga leeyahay way fara badan tahay. Guddi wasiire oo farsamaa jirta, farsamo. Guddi wasiire oo tala bixin laga rabaa jirta haddii arrin maaragtay lagu dhaqaaqayo. Guddi wasiire oo arrin emergency ayna dib uga qabtaa, wax degdeg wax uga qabtaan loo igmaday baa jiri karta. Guddi wasiire ohoo inay waxa weeye registrationka ciidanka oo kale iyo casriyeynta talooyinka casriyeynta ciidanka inay soo jeediyaan loo igmaday weeyaan. Markaa emergency maaha arrinkani, maaha, waa guddi farsamo. Saas weeyaan. Markaa saasa kusoo koobaya.
Ha, laakiin miyay ku jirtaa inaayarow, miyay ku jirtaa meesha fingerprint iyo ma garanaysaa biometric miyuu ku jiraa arrinkan ciidamada, ma garanaysaa? Taas oo de ma garanaysaa iyo ciidamadu dee waad ogeydo database bay leeyihin u gooniyo, wax walba waa la ogyahay. Biometric iyo biometric aydan indhahan iyo dee fingerprint miyuu meesha miyuu ku jiri jiray ciidamadu? De maynaan lahaan jirin. Waxaan soo kordhay, ma garanaysaa, dee ciidamadana sidaa looma dhexgeli karo arrintooda, ma garanaysaa? Dee waa la ogyahay madax taabasho in loo kow laba la yidhaahdo ilaa iyo ilaa shanta ciidan ama afarta ciidan aynu leenahayba mid walba in madax taabasho laga loo ma garanaysaa loo registration loogu sameeyo way leedahay, way jirtaa. Laakiin dee tan maynaan arki jirin, ma ogtay? Arrin kaley noqotay. Midda kale inaad waxa dee ma garanaysaa shakiga keenaysa ninka dee ma garanaysaa ninkaa dee ma garanaysaa kale arrinta dee ma garanaysaa qandaraaska lagu siiyey ee ma garanaysaa ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dee wiigii dhaweyd khudbadaynaya dee Soomaaliya guddida heshiisiinta dee Soomaaliya ka mid ahaa ninkaas iyo dee ma garanaysaa arrimo badan bay gaadhay oo dee isdiidan. Dee marka arrimahaas maynaan lahaan jirin taas
Waxaan kale inanka su'aalayaa cawlo waan kusi abshiro waan kusiin doonaa. Waxaan kale su'aalayaa isugu
Ma u jawaaba horta?
Ma isku darso. Ciidanku wuxuu leeyahay ciidanku isagu waa adatinkiis, lama mid aha waxyaabaha kale. Ciidanku Waa very seriously xaaladihiisu. Dadkan la magacaabay, anigu intaan ka garanayo qaarkood waa dad yaryar oo dhalinyaro ah, dad shaqadan khibradoodaba tahay, marka laga reebo inankaa jananka ah mooyaane ma laha. Maxaa haddii la doonayo imka eeg, waxaa tidhi waxaa lala tashan karaa cid kasta oo hadday u baahda. Haddii aan laguba soo darin guddida, haddii loo baahan yahay ciidanka in la dhiso ama la tayeeyo ama la casriyeeyo, maxaa dad khibrad ciidan leh arrintan loogu magacaabi waayo? Taas laftigoodu miyaan caqabad labaad ahayn?
Waayahay, Inankaa horta, inankaa magaciisa Kaaragubay ku qoran tahay, wuxuu yidhi nin baa qandaraas lagu siiyey. Waxa marka ninkaa qandaraaska lagu siiyey xalkeed ka maqashay ee waxa weeye ciidanku register garaynaya laleeyahay aan kana tirsanin systemka, waa ninkii halkeed ka maqashay informationkaasi?
Guddidu ku jiraa dee, waan haynaa.
Ninka iisha guddida waa aniga kuu sharaxay. Guddidu waxa weeye hadday bal imaqal, anigu waxa weeye waxay hor taalla wareegtada ay hor taalla imika markaan akhriyo. Guddidu waxa weeyaan laba wasiir oo maad aragtay madax ka ah, waa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha. Waxaa guddida xoghayn u noqonaya wasiirka madaxtooyada. Waxay leeyihiin afar xubnood oo ah wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, la taliyaha madaxweynaha amniga iyo la taliyaha madaxweynaha dhaqaalaha. Ninka ku jira waxa weeyaan waxa madaxda dowladda ee ugu sarsaraysa ku jirin inta aan sheegaan ahayn ee waxbuu diiwaangelinaya la yidhi, xaggeed ka maqashay oo waa iyo ninkaas?
Ama wuu ku jiraa in adeer, waxa weeye
Hay, ii sheeg baan kulahay, ii sheeg haddaad garanaysa.
Waxa weeye den ninkaa Soomaaliya guddida dib u heshiisiinta Soomaaliya ka mid ahaa weeye, close familyna waxay yihiin Ciro. Adigu ma garanaysaa?
Ah, waa Muuse Cabdalle, waa tan lasoo qoray ninka Muuse Cabdalle.
Annagaaba hub magaciisa saddexaad maxaa doonaysaa marka? Adigu ma hadda Ciro difaac Ciro difaacdo annagu
Dhegeyso. Dhegeyso adeerow, adeer dhegeyso. Inay inaku eeg, dhegeyso, dad mas-uuliyiina waaweyn baynu nahay, warna waynu kala qaadanaynaa. Aniguna dhegeyso, meel maad aragtay dowladdii u dhuun dalooshaan maanta jooga, waxaan kuugu mari karaya saddex walle nin Muuse Cabdalle ah oo aan wasiirna ahayn, la taliyana aan ahayn, uu faraha una la gelayn ciidamada informationkooga, dhaar baan kuugu mari
Ama ninkaa la taliyo laga dhigay ninkan aanu sheegayn ma jira.
Lagama dhigin, Lagama dhigin, ma jiro.
Nin Xamar dhowaan ka yimi ma jira?
Ma jiro, walla iyo bilayd ka tahay.
Ninkaa Arabsiyaa garanaya, Arabsiya igu sheergareeya ninka magaciisoo saddexan baaba la keenaya.
Ha, anaa mayana eg, dhegeyso, marka qof markuu madaxweynuhu la taliye magacaabanayo waa rasmi oo official appointment, magacaabid rasmi oo markaa wada ogaanaysaa, adiguna waad ogaanaysaa, hawe cid kastaana way ogaanaysaa. Laakiin ma jiro nin informationka ciidanka oo confidential ah aan dowladda ka tirsanayn, aan la taliyana ahayn, mas-uulna ahayn, ma jiro.
Maya, eeg, waa nin jira Xamar buu dhowaan ka yimi. Yacni waxbuu Xamar ka ahaa magaciisu halkan anigu runtii inuu Muse Cabdalle iyo inuu cid kale yahay ma hubo, laakiin ninkaas dee wuu ku jiraa, waa la hubaa.
Ma jiro dee, ma jiro.
Ninka
Mayba lama huba hade, dhegeyso horta, anigu waxaan ku yidhi waan ku dhaaran karaya, aad maad ku dhaaran kartaa. Arrinka ninkaasi Ninkaasi waxa weye social mediahunbuu dhex socsocdaayo, dadkumaan meelaha ka maqlaaya, laakiin mas-uuliyiinta dalku way ogyihiin, ma jiraan.
Arabsiya igu sheergareeya. Adigu magaciisa miyaad garanaysaa, Kaargubow?
May, magaciisa mar waan maqlay, laakiin ma hayo iminka. Haddana in 10 ilaa 20 minute kadibna waa soo heli karaa.
Ay, waxaan ku leeyahay ninkaasi ma jiro. Waxa weeye aduu haddaad xaqiiq doonayso hadduu xaqiiq doonayso
Waayahay, habeen dambe eeg ikaadi Goodirow, haddii ninkaasi ka madax banaanaado, dadka reer Somaliland waxyaabaha shakiga ku riday ninkaas laftigiisu waa ka mid, waana ninka la yidhi qandaraasku ku qaatay qalabkan.
Number one.
Haye. Marka haddii uu ka madax banaanaado
Waa been weeye. Waa been weeyaan, waa arrin social media dhexdiisu ma ku arkay, laakiin weligeedna ma jirto, cid kastaana way ogtahay.
Hadduu ka mid noqdo ka waran oo habeen dambe, eeg, su-aal baa kor saaran, habeen dambe halkan habeen dambe haddii yacni uu ka mid noqdo oo lasoo helo, maxaa arrintaa ka waran taas laftigeeda oo habeen dambe halkan aan isugu nimaado?
Eeg, dhegeysada, anigu dee dhegeyso.
Oo raggan magacaaban horta guddidan la magacaabay waa imisa?
Waxaan ku yidhi Waxa weeye toddoba qof.
Ninka Jaamac baa la yidhahdaa, Jaamac Hebel Cigaal baa la yidhahdaa. Waa ninkay dadku ay u badinayaan, ay leeyihiin waa ku jiraa, laakiin anigu ma hubo guddida uu magacaabay dee inuu ku jiro, maan akhriyin.
Eeg, maasha Allah, waxaad samaysaa
Jaamac Hebel Cigaal baa la yidhahdaa.
Inaad
Waa ilmaadeen ruma, waa ilmaadeen ruma. Marka Cabdiraxmaan Hebel Cigaal baa lahdaa.
Hay dhegeyso,
Haa, sidaasaa la sheegay.
Dhegeyso, mar imika inagu dhammaantiin imika intayna meesha ku jirto kadha waxaad samaysaan.
Facebook intaad gasho waxaad ku qortaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Bejkaasi markaad gasho waxa weeye booska saddexaad weeyaan wareegtada magacaabista guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Halkaasoo akhriyo toddobada xubnoodna waa kuwa halkaa ku jira. Wixii been ah iyo kutirikuteen iyo waxaasi waxa weeye dad waaweyn baa leeyahay, maad aragtay, iska dhaaf waxa weeye maba jirto.
Eeg anigu Eeg anigu ku tiri, eeg anigu runtii maba garanayo nimankan. Laba nin un baaban ka garanayaa, saddex nin baan ka garanaya.
Maasha Allah, Maasha Allah, hoos baan idinka dhegeysanay.
Waad garanaysaa.
Anigu waxaan dhegeystay wareegtada markuu akhriyayay Xuseen Deyr.
Haye.
Markaa shan wasiir iyo laba nin oo la taliya ah.
Labada la taliya miyaad garanaysaa?
Anaa kuu sheegiba caabiyo, anaa kuu sheegi. Mid waxa weeyaan wasiir Beyle.
Wuxuu yidhi la taliyaha guud buu yidhi, markaa waa Beylaan u malaynaya.
Waa la taliyaha Ha, waa la taliyaha arrimaha dhaqaale madaxweynaha, waa wasiir Beyle kaasi.
Sax.
La taliyaha labaadna waa la taliyaha amniga ee madaxweynaha Somaliland oo waa Ismaaciil Yare, waa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland.
Okay.
Waa biir
Shan wasiir iyo laba taliye, laba la taliyeed ahayn baan kugu ogahaano.
Waa rasmi weeyaan. Marka nin Muuse Cabdalla
Ninkan qalabka qandaraaska qaatay, qalabka Ingiriiska iyo maaragtay, ninkan qaatay waa kuma?
Ma jirto. Haddaad soo hesho Haddaad soo heshaan ku yidhi eedhe, wallaahi inaanan xisbigaa Wadani ka tirsanay baan ku dhaaranaya inaan kaasi jirin.
Haye. Amar soo dhaafade. Xamar maxaan usoo dhaafaynaa dowladda? Annagu waxaanu ilaalinaynaa, annagu waanu ilaalinaynaa dee dowladda saa idinba u qaylinaysa.
Laakiin maasha Allah, maasha Allah, idinku saa u dhegaysan. Hadduu xitaa jiro, waxaa jira mashaariicyada ama waxa la siiyo gacan kaloo dadban baa wax lagu siiyaa. Ninkaas hadduu si kaloo dadban u jiro waa meesheeda.
Haye.
Oo way dhici kartaa taasi. Oo waxaan ku iri dad kaloo adigu aadad fahamsanayn waxaan ka shaqaynayaa. Laakiin nimankan maanta la magacaabay anigu aan arkay toddobada nin, waxaa la yidhaahdaa ninka aan magaciisa si hebel cigaalku kuma jirin. Ninka waan arkay isagoo heritage ka hadlaya, Xamar ka hadlayo, ninka madoobe yara sarxanyaale.
Okay, waayahay. Ekaadi Godro, waxaan ku weydiinayaa ta kale aan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad horta dadka ugu macquulsan ee reer Wadani adiga iyo ninka laba nin oo kale aan arkay, inanka Cabdisalaam Baroon iyo adiga.
Anigana hayga reebin xaaway, amba macquul baan ahay.
Ma reer Wadani baa tahay, Abshirow?
Ha.
Soo dhawow, waayahay, waad mahadsantahay.
Oo kaale, maasha Allah, abti waxaan ku weydiinayaa su'aale. Qof baa habeen dhaweyd halkaa wuxuu ku soo qoray Beeli Gubef waxay ahaan jirtay fanaanad Saafi Ducaale la oran jiray oo Habar Jecloo heesi jirtay miyaa?
Bismillahi raxmaan. War beelgo waa inan yare, goormay fanaanad noqotay?
Qof baa halkaa
Waa inan yaroo caruur.
May, waa Fanaan, waa fanaanad baa la yidhi, waa Saafi Ducaale baan maqlay.
Dee horta iminka ina lama joogto qofkana in la xantaa, adna shiikh baad ahayd.
Maya, maya, ma joogto miyaa?
Inanta anaa
Ma caayin, ma caayin dee, waxbaan Qof halkaa ku soo qoray baan.
Waa been, waa been. Inanta anaa
Waa tumarax .com wey. Saafi Ducaale meel islaanta imika raqda ahayn haddii noosha.
War inanta
Halkaa ku soo qoray waa Saafi Ducaale.
War hoy hoy, war hoy, meel baa qaraabo ka tiina inanta ka xishooda.
Qof halkaa ku soo qoray.
Wallahi qolada Dhulbahante meel bay qaraabo ka yihiin, inanta ka xishooda. Okay, Godiro, waxaan ku weydiinayaa, waxaa laleeyahay eedda lasoo jeedinayo kale waxaa leeyahay dowladdu waxaad moodaa inay kala socoto, waxa leeyahay wasiir wasiir la socdaa ma jiro, way kala wada faqayaan. Ta kale la sheegaya waxaa leeyahay hadda iyada oo dowladdu aan bil iyo bar jirin ayaa login waxaa la samaysanayaa, yacnihii taageero xusbi, taageero 5ta sane ee dambe ee soo socda. Ninkan maxaad noogu soo qabatay? Waa nin iska caadifi ogaan baan usoo qaban waaye. Taageero xusbiyo, yacni waxaa la yidhi wasiir wasiir la socday, qof qof la socda ma laha. Odayga laftigiisu waa iska yara daacad baa laleeyahay, laakiin inta la shaqaynaysaa way yar tahay. Ilaa xitaa Khadar baan odayga xitaa si fiican ula shaqaynayn baa dadku leeyahay. Waa wararku say nagu soo gaadhayaan. Qaar waxay samaynayaan waqtigan mandaqada iyo Xirsi iyo iyagu 5ta sane ama 7 sano diyaargarowgoodii gasbashay wadaan. Khadar laftigiisu, isaga laftigiisu xusbi iyo reernimo ku shaqaynaya, xusbigaaga ilaashaa ku jirta oo isaguna bur buu la hortaagan yahay. Okay, Inamooga laftigiisu qoraansi kalaa ku jira oo ah si yacnihii waxa weeye nimankan meesha jooga sidaad isu dhaafisaa oo aad Cabdiraxmaan hadibidkay ka ku xigee ka dambeeya noqotaa, guul iyo guul darraba.
Waxyaabo badan baa jira wax la warmaa la isla gaadaya, waa la wada, waa la kala, yacni runtii waa la kala indha shariiran yahay. Arrintaas ka waran iyada laftigeeda, halkii dowladnimadii aynu isu weliba kuusoo dhigaya, wasiirada laftigoodu waa yacni way la kala socdaan, yacni halkii dowladnimada laga shaqaysiin lahaa, qaranka la ilaalin lahaa, waxaa kalaa lagu jeedaa oo dadkiiba ku habsaamay. Bal arrintaa maxaad ka leedahay? Soo dhawow.
Eg, maantadan gelinkii dambe baan arrinkaasi la falanqeynayo. Waxa weeyaan arrimo soo kordhay. Waxa weeye waxaa leeyahay Xirsi oo maad aragtay isagoo xisbiga gudoomiye ka ah iyo Cabdiraxmaan baa isku maandhaafay, maad aragtay, magacaabistii maalintii dhawey taliyayaasha iyo magacaabista soo socota oo ah tan ninka Port Authority-ga ama guddida dekadaha Somaliland, ninka madaxda ka ahaanaya maareeyaha ah. Marka waxa la yidhi arrinkaasi waxa weeye ayay ku kala gedisan yihiin.
Ku kala aragti duwan yihiin.
Kadib Way ku kala aragti duwan yihiin. Xukuumadda laba ninba waxa la leeyahay xagga dee ayaa kala raaco, waxa aad ugu dhow dhow xagga Xirsi oo Khadar ninka la yidhaahde wasiirka madaxtooyada.
Yani Khadar iyo Xirsi way wada socdaan.
Khadar iyo Xirsi baa wada socda.
Arrintaa anigu 4 habeen ka hor baan ka hadlaayay, anigu wararka waan helaa reality.
Marka arrinkaasi maantadaasaan anaguna filanqaynayno kolley uu hadduu markuu isa soo taro uu soo shaac baxo ayay runtiisu iman doontaa, laakiin arrinkaasi wuu jiraa iminka in kala duwanaansha yimi.
Caabiyow, ilaah baan ku daashay, isla halkaa igu hako. Waqtigan falanqaynaya ee arrintaa anigu aan soo maqlay goormayd? Ilaah baan kugu dhaashay Caabiyo, haddaad ogeydoo nala joogtay. Ma ogeyd habeenkan falanqaynayay? 4 habeen ka hor bay ahayd, laakiin dadku waxay moodayaan inaan iska sheekeeyo. Ku soco, inay 4 habeen ka hor ahayd iyo inay 3 habeen ka hor ahayd baanan garan. Ku soco.
Marka muxuu ahaa, eeg, in wasiiradan wasiiro fara badan oo imika la og yahay, cid kasta markaad war ninkaasi waa ayo wasiirkan nooyay isku fiican yihiin markaad tirahdo, waxaa lagu odhanaya waa tiim Xirsi, moogta. Marka waxa jirta wasiiro fara badan.
Taas laftigeedu miyay fiican tahay in tiimam la kala noqdo? Iminka mitel dowladii hore ee for example dowladihii hore Somaliland soo maray, eeg tiimam may kala lahayn. Eeg tiim mucaaradi hayska wasiirada oo kale, dee wasiiro madaxweynuhu maamusho bay ahayd. Arrintaas oo kale Cabdiraxmaan.
Haa, xaaway. Meel fog baan kaa maqlaye oo telefoonkaan ka tegey, muudkaan ka bixi kari waaye. Inaad dee wiigii hore ahayd iyo wiigii saddexaad ee hore ma ka xasuustee marka arrintaa laga hadlay. Kelmad kalena waan ku darsanaya. Arrintan imika ka hadlaysaan waa arrin dhabo soo shacbixi doonta maalin dhow. Eeg, tiimka Xirsi wuxuu wadaa Xirsi 5 sano Cabdiraxmaan inaanu dhaafin, haddii wax lagu darana meelahaas dee wixii sanad iyo ama wax lagu daro doorashada dib u dhacdana meesheed uu noqdo musharaxa kale ku xiga bedelaya. Maxaa soo baxdo laga shaki qabaa? Markaa waxaa laga shaki qabaa inuu Cabdiraxmaan laftiisu teram labaad buleeyo dastuurku siinaya intuu doorashada hadduu ku qabto xilligeeda uu yidhaa waan si sharaxaya. Marka halkaasay ka imanaysaa kala duwan. Marka waxay ahayd xusbigu inuu ka
Eeg, Cabdiraxmaan maalintii shahaadada guddoonsiiyey ayuu caddeeyey inuunan musharax ahayn baa la yidhi. Eeg sharciyaddu dadku siduu sheegay.
May, teram labaad bule hadduu isagu iska daynayo ka tanaasilayo waa meeshiisa oo qof kale musharax ka dhigayo, laakiin teram labaad buu dastuurku xaq u siinaya. Fahma halkaa.
Waan gartaa.
Taasi waa taa. Waxay ahayd xusbiga iyo musharax iyo xukuumaddu inay kala madax bannaanaadaan. Xirsi xusbigiisa iyo halkaa ha u dhiso oo joogo, xukuumaddana Cabdiraxmaan u madax bannaanaado. Laakiin arrintaasi ma dhicine, xukuumaddii baa gacanta lala soo galo, imka xusbigii ku dhex jira. Markaa ku socda.
Hadda dadka qaar wuxuu leeyahay Xirsi wax awooda xukuumadda kuma leh.
Waa runtii.
Eeg hadda isugu hadalka inaad waan ku siinayaa inuu kuu bislaadaa fiican. Dadka qaar wuxuu leeyahay, eeg, Xirsi waxay fiicnaan lahayd inuu, eeg, habeen dhaweed qaar nagu beeninayay baa nagu lahaa Xirsi wax awooda xukuumadda kuma leh, sababtu tahay wuxuu xukuumadda awood ku yeelan lahaa Hadduu xil qaadan lahaa.
Waxba kama jiraan.
Eeg hadda, hadduu xil qaadan lahaa.
May Xilka ahaa adigu saad moodaysa maaha, isagu xil inuu qaatay bay moodayaan dadku, laakiin tiimkiisii ama tiimka uu isleeyahay waa isku aragti baa tihiin ayaa xukuumadda ka buuxa.
Okay. Way marka halkaa Cabdiraxmaan
Oo dad badan oo oo dad badan oo la magacaabay ku jira.
Okay, halkaa Cabdiraxmaan miyaynan falood ku keeni karin oo yacni waxa weeye loo heshiin karin oo halkaa dhibaato kaga keeni karin oo la shaabadayn karin? Ila waa rag raba iyagu in raggana waa dad danaystayaala bay u badan yihiin.
Iman kartaa.
Iminka eeg Muuse iyo ina
Way iman kartaa. Eeg, tusaale
Waayahay, Anigu bal aan si yaro kooban inii fahansiiyo. Tusaale ahaan iminka markii madaxweyne Ciro uu u tegay Xirsi, ee Xirsi gurigu ugu tegay, waa ka yidhaa Ciraaba ka sheekeeyey, Xirsina uu ka sheekeeyey, gurigu igu yimid xisbiga inaan kusoo biiro Wadani buu maaragtay iisoo bandhigay. Sidaasay arrigu kusoo bilaabmay. Xisbigii markii la dhisayey ee waxa weeye dhismihiisa dadka faraha badan leh kasoo qeyb galay, markaad eegto tiim fara badan oo Xirsi baa soo jiitay, tiim fara badan oo kalena Ciraa soo jiitay. Markii maanta xukuumaddii uu soo dhisay Ciro, raggii Xirsi soo jiitay bilowgii, 50meeye, 100, 200, waxay doonaba ha noqdaan, wasiirada maanta la magacaabay bay ka mid yihiin. Rag kale oo Cira soo jiitayna waxa weye wasiirada la magacaabay bay ku jira, qaarna waa ka Maxamuud Xaashi keenay. Marka wasiirkii Ciro, waxaan jeeda Xirsi u yeedhay beriga, waxaan jeeda ninkan maanta wasiirka noqday ee berigaa uu Xirsi xisbiga kusoo daray ama madarka Xirsi uu soo jiitay waa pro Xirsi ayaa laleeyahay. Ninkii kale waxa weye Cira isaguna madaragta keenana waa pro Cira oo kale noqonaya. Cira wuxuu ballan qaaday, uu si rasmiya u sheegay wixii kasoo noqon doona hadhow toole marka sanadka afraad gaadho waa halkeyga, inuuna mar labaad isa soo sharaxayan buu si rasmiya u sheegay Ciro. Haddii uu isbedelayo Ciro, wuxuu isbedeli doonaa marka shirka guud uu iskugu yimaado Wadani ee musharaxa lagu shaacin doono oo 4 sannadood kadib qiyaastii ku beegan ayuu oran doonaa arrinkii aan anigu aan idhi isma soo sharaxaya mar labaad, waan ka noqdo, waan isa soo sharaxaya. Isku dhacu markuu iman doonaa waa markaa. Laakiin Xirsi imika dowladdiisa mustaqbalka waxaad moodaa inuu si uu u sii dhiso, macnaha isaga laftarkiisa si uu fikirayo, rag fara badan oo isaga raggii uu xisbiga kusoo daray ahaa ayuu doonaya inay xukuumadda ka muuqdaan, wayna ku badan yihiin maanta. Si laftaasi waxay laftarkeygu abuuri doontaa, maadaama uuna Xirsi wasiirna uuna helin, dhaqaale rasmiya oo fara badan na ma jiro oo dowladdu siinaysaa maad aragtay xisbiga, laakiin tiro fara badan fara badan oo wasiir markuu leeyahay mechanism dhaqaale xisbiguna ku abuuro muddada waxa weye 4ta sannadood u jiro ayaa waxa inuu ka dhex fikiraya laga yaabaa. Laakiin iminka arrinkan magacaabista muddada dambeysay isku dhac bay keentaa la yidho, taasina way soo shaacbixi doontaa. Waa mahadsantihiin.
Marka ciidamada inaad ninka miyaa la magacaabay abaanduulaha ciidamada qaranka? Miyaa la magacaabay? Waxaan arkay nin Mustafa ugu qorantaa lasoo dhigdhigaya.
May, lama magacaabin
Oo berigiina Taiwan dhalinyaradii kasoo noqotay iyo Etoobiya ahaa.
May, lama magacaabin weli, Caabiyo, laakiin haddii aad u baahato qof cusub oo si rasmiya loo magacaabay, waxaad gashaa un page-ka Facebook afhayeenka madaxtooyada, halkaasaa magacaabis kastoo rasmi halkaasaa lasoo dhigay.
Waan ogahay, laakiin waxaan arkay propagandadii socotuun baan arkay media.
Hawa propaganda waa la xayeysiinayaa, waa lasii xayeysiinayaa ee weli la magacaabay.
Ha ku darsado
Iyada miyaa weli la magacaabay maareeyaha dekeda mise waa iska propaganda isaga laftigiisu?
Maareeyaha eeg, dhegeysa horta ama kuu saxaa adiguna maasha Allah iyo maad aragtay adigoo maanta dood ka qayb qaadanayana waan arkayay oo maad aragtay arrinkaas si fiican niman dhalinyaro ahoo leh maareeyaha dekeda Ciise Muuse iyayna dhaafin, maad aragtay si wadaniyad ku jirto ugu sharaxaya.
Anigu dee muwaadinad baan ahay, dadka qaar baa si qaldan ii yaqaana, moogta. Ku soco matalay amaanana waan qoslaayo.
Inaad dalka
la wadani bay noqotay imkay odhan doonaa. Haye, ku soco.
In dalka la waday leeyahay aad u sheegaysa, ad u caqli celinaysaan arkaya, moogtay arrinkaasi arrin fiican buu ahaa runtii. Qolada maad aragtay waxaa la yidhahdaa af Ingiriisiga waxaa la yidhahdaa guddidaas waxaa la yidhahdaa Somaliland Port Authority ama waxa weeyaan guddida dekadaha ee Somaliland. Hal dekad maaha, waa guddida dekadaha Somaliland. Marka waxay la macno tahay oo kale Kenyan Ports Authority ama guddida dekadaha ee Kenya oo kale bay la macno tahay. Marka guddidan waxay ka shaqaysaa horumarinta iyo waxa weeye fududeynta dekadaha dalka. Innaga dekadeena dalka ugu weyni waa Berbera, tiina
Wada shaqaynteeda shirkadda gacanta ku haysay mashaariicdii.
Ha, may tahay, tiina waynu kiraynay, waad og tahay, oo waxa weeye waxa gebigeygiiba maad aragtay gacanta inoogu haysa Imaaraadka gacanta ku haya.
Marka dekadaha kale dalka xitaa ninkaasi maad aragtay maareeyahaasi mas-uul buu ka yahay. Haddii iminka aynu dekad ka dhisayno Bullaxaar, haddii mid Lughaya laga dhisayo, mid haddii Saylac tuyar baa ka jirta, dekadahoo dhan buu ninkani markaa maareeyo u yahay. Waxay la mid tahay oo kale maareeyaha madaarada Somaliland oo kale la mid yahay, kaasina wuu jiraa. Saas markaa markaad u fahanto, ninkaasi qola cid kasta oo Somaliland u dhalatay buu ka imanaya. Maanta kuma qasbanayna Ciise Muuse la magacaabo arrinkani, laakiin madaragtay dhalinyarta, madaragtay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse social media waxaa kale leeyihiin
Halkaa waxbaad iga fahansiisay.
iyo xaqiiqda jirta.
Ha, Godro, halkaa waxbaad iga fahansiisayba. Halkaa waxaad iga fahansiisay markaa imika maareeyaha madaaradoo kale kusoo waa wasiirkii duulista iyo hawada oo kale, madaaradoo dhan mas-uulka ka ahaa moogta oo kale.
Waa
Yuu la dhigmaa. Ha, ku soco.
Ha. Marka guddidan dekaduhuna ninkaa maareeyihii ka yahay wuxuu maareeye ka yahay Berbero keliya maaha, xitaa Saylac buu ka yahay, Xiis iyo Meydh buu ka yahay, Laasqori buu ka yahay. Marka waxay ka dhigan tahay ninkaasi ama guddidaasi waxay ka shaqaysaa horumarinta dekadaheena oo dhan. Marka Ciise Muuse uu noqon karaa, Sacad Muuse, Habar Jeclo noqon karaa, cid alle ciddii doono noqon karaa. Marka imika arrinkan waxa soo saaray anaa kuu sheegaya inaad fahantaan doonaya inaad fahantaan maasha alle halkaa inaad maasha alle fahantaan doonaya.
Anigu waxaan ka dhigi lahaa anigu waxaan ka dhigi lahaa ee Godrow
Waxa arrinka soo shaacsaaray waxa weeye waxa la magacaabay taliyihii ciidanka booliska oo laga dhigay nin Ciise Muuse ah. Waa position aad iyo aad u sarreeya, intaasoo kun, dhowr iyo toban kun oo wuxuu maamulaa, soo maaha ciidan ah, miisaaniyadiisu 30 milyan oo dollar bay ka badan tahay sanadka.
iyo dee Iyo wasiirka arrimaha gudaha isna Ciise Muuse.
Ise wasiirkii arrimaha gudahana Ciise Muuse qaatay. Automatically anaaba kuu sheegaya, automatically wuu waayey Ciise Muuse aga macnaha maarayihii dekadda saasuu ku waayey. Ilaa shaxda waan naqaanaa, shaxda qabiilooyinkaan naqaanaa. Waxay ku socotaa imika in nin Habar Jecla laga dhigo ama nin kale oo maaragtay Samarona laga dhigay ku socota. Marka taa ka hortageega ayaa waxay qoladan miidiyaha imika waxaa kala heleen dhalinyartii, iyagu waxaasi ku dhawaaqay, laakiin berrina wuxuu qolo kaleu ka dhigi nafar hadlay, car nafar hadloo dalka ka dhex qalqaliya arki maysid. Marka waxa weye Somalilandu xagga wadanka gudihiisa aad bay uga fiicantay, laakiin social media iyo qayla qaylo dhalinyaro meelaha kaad hadlaysa waad arki doontaa, laakiin iminka inaad saa u fahantaan doonaya.
Anigu inkastoo aanan Xaafadayda xil u diidaynin oo aan la doonayo, haddana xilkaas oo kale totally Isaaqan midgaha ah dhexdiisa kamaba dhigeen, wallaahi bilaah. Inkasta oo halkaas oo kale biyo culus ay tahay oo qof qaran ay u baahan tahay oo la hubo, haddana eeg, waxaa la yidhaha dibiga gowrac weyshu ha qoosatee ayaa lagaga dhigaa meelahaas oo kale. Waa meelaha fitir faatirka laga dhigo. I think inaa fahanteen. Ku soco.
Marka waxaan doonaya
Aawe beeshii Ayuub, Ayuub mee, Toljecle mee, aawe dadkii kale, Isaaqi kale?
Anybody has the right inuu noqdo maareeyaha dekedaha Somaliland. Marka waxa weeye arrin keliya nifahansiinaya waxa weeye berigii hore Cali Xoorxoor baad garanaysaan. Cali Xoorxoor uu ahaan jiray maareeyaha dekeda ee DP World ka hor. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray nin lacag fara badan fara badan maamula buu ahaa oo dekeda kasoo gasha Somaliland kasoo gasha. Nin aad iyo aad waxa weeye muhiim oo u ah buu ahaa. Laakiin maanta ninkan la leeyahay maareeyaha dekedaha Somaliland hal mishaar buu qaata, bajad ma maamulo. Waxa weeye sababtaa dekedeenii ugu muhiimsanayd DP World baa gacanta ku haysa oo aynu ka kiraynay, inakuna kastamkeena ayaa wixii cashuura kasoo baxay aynu qaadatahay, wasaaradda maaliyadda taana gacan ku leh. Ninkani financial maad aragtay money fara badan oo gacanta ugu jirtaaba ma jirta. Waa nin hal mishaar qaata. Laakiin waxa garan waaya dhalinyartu aad malaha uma fahansana kuwa social media ka qaylqayliya ee ninkaas Ciise Muuse iyadoo dhaafin lehee.
Ma fahansana wuxuu maamula wuxuu maamula Godro
Laakiin waxaa ka muhiimsan ninka jananka ee 30 milyan oo dollar maanta maamula ee bilayska, kaasa ka muhiimsan shaqaale fara badan maamula.
Goodirow Goodirow Maya maya dekeda waxaa jira Dhegeyso, dhegeyso.
Hadday wax kala garanayaan hadday wax kala garanayaan waxay odhan lahaayeen meeshaasaaba muhiimay odhan lahaayeen.
Dekeda waxaa jira section baa jira oon anagu maamulno, taas waa inaad ogaataa.
War anu waan garanaya hadda aniga ii sheegin waxa port controlka hore, port controlku waxa weeye in markabkii dibadii nagaga imanaya dekeda loogu soo xiro.
Magac bay Godro magac bay leedahay Xasuuso Godro, ma maqlaysaa? Magac bay leedahay xasuuso. Qoorigana ma ahayne ee maraakiibta ku xidhanto iyo maraakiibta magac bay leedahay xasuuso. Taasaa inaga gacanta inoogu jirtay.
Ha, laakiin iminka factor dhaqaale kuma jiro guddidan. Waa guddi caadiya oo maad aragtay waxay la mid tahay uun innaka waxa weye farsamo ahaan dekadeyna horumarintooda qorshayaashooda soo dhigta. Marka Berbere kuma eeka, Xiis iyo Maydhna iyakaa maamula, Saylac iyakaa maamula, Lughayana iyakaa maamula. Sidaa u fahma.
Waa runta oo Siciid Xasan Cabdilaahi baana madax u ah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
سعيد حسن عبد الله بن مدحوة.
ألف مليون مرة بكل سكين وساعة إلى يوم الدين دائما أبدا. Qolka maasha Allah iyo asxaabta dhammaantiin waan dhegeysanayay, dood fiican oo hufan baad meesha ku hayseen. Saacadihii dee la aqbalayayna waa la joogaa, wejigii Ilaahay baa la hortaagay, waa salaad subax. Magacaas ay soo jiitay iyo dooda anna waxaan ku darsanayaa, mar haddii magacii Ilaahay meesha saaray yahay, tawxiidkiina laga hadlayo, dowladdii Somaliland tawxiidku u taagnaa calanka, dee asmaadan inoo raacinayaa, maadaama maasha Allaba magacuu yahayba qolka. Sow raalli kama tihiinin? Dhagahan idinku raaxiya dee Ilaahay aynoo aqbaleen.
Soco, ku soco.
Magacaa inantu ku qoratay baan halkaa ka qaadanayaa. Maasha Allahu raxmaan raxiim, malikul quduusu salaamu lmu'min lmuhaymin lcasiizu ljabaaru lmutakabiru lkhaaliqu lbaari'u lmusawiru lqafaaru lqahaaru wahaabu rasaaqu lfataaxu lcaliimu lqaabidu lbaasitu khaafidu raaficu lmucisi mudilu samiicu basiiru xakamu lcadlu latiifu lkhabiiru xaliimu lcadiimu qafuuru shakuurun caliyun kabiirun xafiidun muqiitun xasiimun jaliilun kariimun raqiibun mujiibun waasicu lxakiimu lwaduudu مجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين ولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي بر التواب المنتقم عفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام مقصد الجامع الغني المغني المانع المعطي الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. ما شاء الله صدح نوع صدح نوع waan inoo akhriyayaa imika sidaasi waa.
ما شاء الله.